Baabu man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi fi nnaar. Baabu bayaani khiladi taxriimi qatli linsaani nafsah. Wuxuu baab yahay culayska iyo dembiga ay leedahay ruuxuu naftiisa uu dilo. Wa anna man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi fi nnaar, ninkii naftiisa shay ku dila shaygaasaa lagu cadaabaya. Wa annahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima, naf aan muslimad ahayn inaysan janno gelaynin in la caddeeyo. Qaala alimaam raximah allahu tacala: xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciid Alashaj qaala xadaثna Wakiic can Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalam: man qatala, ruuxii dila, nafsahu naftiisa, bixadiidatin, bir ku dila, shay bir leh, bir ama shay af leh, faxadiidatuhu, birtiisii ayaa fii yaddii, gacantiisa ku jiraysa oo gacanta loo gelinaya, yatawaja'u biha, asagoo isku wareemahaya ama isku turqahaya, fii batnihi fii naari jahannama. Ninkii bir isku dila, aakhara birtii iyo mididii iyo tooridii gacanta loo gelin, asagaa marka isku dhufanaya, isku garaacahaya. Faxadiidatuhu fii yadihi yatawaja'u biha, xaalo uu isku tumaatiyayo ama uu isku turqahayo, bihaa birtii, fii batnihi, beerkiisa, fii naari jahannama, jahannamo gudaheeda ti la cadaabo iyo haddana qaabka daran ee ba'an isku dilaya asagu, khaalidan xaalo uu ku waarahayo, fiiha fii jahannama, mukhalladan lagu waarinhayo, fiiha abadan weligeedba. Waman shariba, ruuxii cabba, summan sun cabba, faqatala dila, nafsahu naftii suntii ku dila, fahuwa yataxasaahu, suntii buu kakabanaya. Taxasigu waa kakabashada inaad sida biyaha u cabto. Fahuwa yataxasaahu, sunkii buu kakabanayaa, fii naari jahannama, jahannamo gudaheeda, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, isagoo weligii ku waarhayo lagu waarinayo. Waman taraddaa, ruuxii ka antaroorsadee ka faniina, iska tuura, min jabalin, qow ama buur iska tuura, oo faqatala dila, nafsahu naftiisa istuuriddaa isku dilay, qowga hadee waxaa la mida guryihii iyo dabaqyada in layska tuuree, fahuwa yataraddaa fii naari jahannama, naarta jahannamuu ka sii walaanwalan ama uu ka sii hooban ama uu ka antaroorsanay, khaalidan mukhalladan fiiha abada, isagoo ku waaraya jahannama oo lagu waarinayo weligeedba. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Jariir qaala xadaanaa Saciid bni Camr Alashcathi qaala xadaanaa Cabthar bn Alqaasim qaala waxadaanii Yaxya bn Xabiib Alxaariثiyu qaala xadaanaa Khaalid yacni ibn Alxaarith Alhujaymi qaala xadaanaa Shucba, kulluhum dhammaantood. Kulluhum taa hadde wuxuu u jeedaa waa Jariir iyo Cabthar iyo yaa kale iyo Shucbe, saddexdaa wey. Kulluhum dhammaantood bihada alisnaadi, sanadkanay xadiidka noogu wariyeen. Sanadkee weeye hadde? Waa sanadka can ilacmash, can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Marka horaan waxaynu soo marray ariiqu Wakiicin, soo ma ahayn? Wakiic baa inoo horreeyey can ilacmash, hunaana waxaa yimid Jariir can ilacmash, Cabthar can ilacmash iyo Shucbe can ilacmash. Milahu xadiidkii hadda aynu soo marro kaley tabiyeen. Wa fii riwaayati Shucba, riwaayada Shucba waxaa ku jira, can Sulaymaan Alacmash qaala samictu Dakwaana, Dakwaan baan maqlay. Sanadkan dambe wuxuu u soo celiyey Imaamu Muslim raxmat ullaahi tacala caleyh, wa hada min diqatihi. Dariiqii hore can Acmash kulli can buu ku socday. Acmashna tadliis baa lagu eedeeyaa. Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash waxaa lagu eedeeyaa tadliis. Marka wuxuu ku soo wariyey ariiqa Wakiic, wuxuu ku wariyey can ilacmash, ee kii Cabtarna can ilacmash, kii Jariirna can ilacmash buu ahaa. Laakiin riwaayada Shucbe ayaa waxay caddaysay in Sulaymaan Alacmash uu xadiidka ku qadanaya bisamaaci waataxdiid. Qaala samictu Dakwaana, qaala samictu Dakwaana, intaasuu u soo celiyey. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Annaysaburi qaala akhbaranaa Mucaawiya bnu Salaam ibn Abi Salaam Alxabashi Adimashqiyu can Yaxya ibn Abi Kathiir Altaa'iyu ana Abaa Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi akhbara, wuxuu u sheegay Yaxya, ana Haabit ibna Daxaak Alansaari akhbara, wuxuu u tabiyey Abaa Qilaaba, annahu baayaca rasuula allahi taxta ashajara. Haabit bnu Daxaak Alansaari waa miman baayaca rasuula allahi taxta ashajara baycati Ridwaan, laqad radia allahu can ilmuminiin halkay kusoo degtay buu ku jira saxaabigaas. Annahu baayaca rasuul allah, rasuulka inuu bayca la galay iyo cahdi, taxta shajarati, geedka hoostiisa, geed qurac uu ahaa iyo ma aha galoolba ahba waa la sheegay. Wa ana rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam qaala, wuxuu yidhi, maxalu shaahidku intan dambe weeye, man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, calaa maxluufin calayhi, bimillatin, diin ku dhaarta, hayri alislaami, aan islaamka ka ahayn, xaala kowni kaadiban, uu been sheegayo, fahuwa kamaa qaala, siduu yidhi weeyo, muslim ma aha.
Waman qatala, ruuxii dila, nafsahu, naftiisa, bishayin, shay isku dilana, cudiba bihi, shaygaasaa lagu cadaabaa yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Walaysa calaa rajulin, ruux dushiisa ma saaro, nadrun, nadar, fii shayin, shay kuma qabanay nadarkaasi, laa yamliku, uusan hananayn. Xadiidku dhowr arrimood buu isku xidhay. Man xalafa calaa yamiinin bimillatin hayr alislaami kaadiba fahuwa kama qaal. Ayib, marka man xalafa calaa yamiin ay calaa maxluufin calayhi wadaaddaha ka dhigahaya, laakiin wadaaddaha waxay ma ahe waa maxluufu bihigii, ila arkaanu lxalif waad soo barateen: maxluuf, maxluufu calayhi, maxluufu bihi iyo xaalifkii weeye. Ayib, marka man xalafa calaa yamiinin bimillatin hayr alislaami kaadiba, marka man xalafa calaa yamiin ay calaa maxluufin calayhi in la yidhahdaa wanaagsan. Hayr alislaami bimillatintaasna maxluufu bihiga laga dhigo, maxluufu bihigii laga dhigo oo tidhaahdo yahuudi baan ahay ama nasraani baan ahay ama kiristan baan ahay ama majuusi baan ahay. Waxaa hadduu jiraba shay maadi ah ama hawshu hadday sidaa noqoto, ilaan shayga dhaarta ama shay maadi uu noqdaa ama shay mustaqbala. Dhaartuna inta badan shay mustaqbale ku dhacdaa oo iman doona, kaasoo dhici kara ama aan dhici karin. Waxaa tidhi maanta berrita haddayba khamiis tahay ama ay arbaco tahayba, yahuudi baabaan ahayba matalan ama nasraani baan ahay. Berri marka waxay noqotay khamiis bay noqotay matalan, arbacadii aad sheegay bay noqon weyday, marka waad gaaloobaysaa, lianna kaadiban baa meesha ka soo baxay. Ama waxaad tidhi falkaa goormuu dhacay baa lagu yidhi. Waxaad tidhi yahuudi baabaan ahay, falka hadduu ahaa 2005-tii, mee muxuu ahaa? 2010-kii buu ahaa. Waa la baadhay, maxay noqotay? 2005-tii. Idan markaa yuhuudi baad noqonaysa. Maxluufu bihiga aad ku dhaaratay hadduu been noqdo, aduguna beenta aad ogayd, waxaa tahay nin u qastay inaad weynayso uun gaalnimada iyo yuhuudiyaddii. Man xalafa calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayhi bimillatin hayri alislaami, diinaan diinta islaamka ka ahayn, xaala kownihi kaadiba. Waxay u badan yihiin shuraaxdu ama ahlucilmigu kaadibantaasi inay tahay sifa laazima, cafwan, xaala laazima, xaala laazima inay tahay. Laba goroba beenaala tahay, beenna waad sheegaysaa. Marba inaad ku dhaarato ood weynayso diin aan diinta islaamka ka in laguma ogolayn. Maxluufu bihiga, cafwan, maxluufu calayhigaan u jeedaa, maxluufu calayhigaasi ama ha noqdo shay dhab ah ama shay beena ha noqdo, laba gooroba marba haddaad diinaan diinta islaamka ka ahayn aad tacdiimisay ama aad ku halqabsato, waxaa weeye kaadib baa tahay. Lianna alxaalifa bishay waa mucadimun lahu, fain cadama maa yucadamu sharcan fahuwa saadiqun, wain cadama maa laa yucadamu fi sharci fahuwa kaadibun. Had iyo goorba beenaalaa tahay marba hadaad ku dhaarato shay aan sharcigu weynaynin, lianna alxalifa ayaa maqsuudkiisu wuxuu yahay waa mucadam, shaygaadu weynayn unbaad ku halqabsataa. Waataan aabbahay waayaa, waataan geel waayaa, arxan iyo muxuu ahay rixim la'aan. Idan waxaad weynayn ee kula weyn waayitaankiisa ama agtada qiimo iyo meeqaan kale bay aadamuhu ku dhaartaan ama wax ku xidhaan. Waad aragteenoo dadka qaarkood marka la aamini waaye xilahada ku dhaaraa la yidhahdaa. Inaad hantidan leedahay maxaa ka wallahi oga billahi watallahi wuu marinhaya, laakiin dilaada islaantaada fur ku dhaaro, may wuu ka istaagahayaa. Waagi dambe marka talaaqa dadkay kala xoog batay ilaahay magaciisiba. Sidaasaana saxan in kaadib laga dhiga sifa laazima oo aysan ahayn qayd lilxukmi, oy tahay bayaanu lilwaaqic. Hada huwa sawaab. Kaadiban maxaala muqayida mise waa xaala laazima? Xaala laazima weeye ama waa bayaan lilwaaqic. Kulu man xalafa bimillatin hayra alislaami fahuwa kaadib wey. Nin walboo ku dhaarta diinaan diinta islaamka ka ahayn waa kaadib, sadaqa aw lam yasduq. Marka waxaan leenahay waa bayaanun lilwaaqic ee ma aha taqyiidun lilxukmi. Inaad fahanteen bay ila tahay. Man xalafa calaa yamiinin bimillatin hayr alislaami kaadiban fahuwa kama qaal, siduu sheegay weeye oo maxay islaamba ma aha, islaamku ka baxay. Waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, ninkii shay isku naftiisa ku dilana aakhara lagu ciqaaba. Walaysa calaa rajulin, rajulku waa un halqabsi iyo miihaal weeye, muslimiintao dhan bay u taallaa. Nadru, nadar ma laazimiyo sharad fii shayin shay laa yamliku, waxaadan hananayn oodan lahayn, markaasi nadar kuma guntamo. Ilaahay waxaan sharad ugu gala haddii waxa uu sameeyo oy sidaa hawshu noqoto, waxaan bixin hayaa guriga hebel hebel, nin baaba iska leh, ritiga hebel ah, baabuurka hebel ah, Hanti aadan lahayn iyo addoon aadan lahayn iyo guri aadan lahayn baabad sharad ku gelaysaa. Yaa horta waa inaad mulkidaa ka horaysa. Xadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu qaala xadaana Mucaad ibnu Hishaam, wahuwa ibnu Hishaam, qaala xadaanii abi Hishaam bn Cabdillahi Dustuwaa'i, can Yaxya bni Kathiir Aلطaa'i qaala xadaanii Abu Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Thaabit daxaak can الnabiy sal lay slam qaal: laysa calaa rajulin, nin dushii ma aha, nadarun shardi ma qabto. Nadarka Somalia shardi bay u yaqaanaan, shardi bay u yaqaanaa hadde. Fii ma laa yamlik, wuxuusan hananaynin nadar kuma guntamay ee sharad. Wa lacnu lmu'mini, ruuxa mu'minkoo la lacnado oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo, ka qatlii, dilkiisii bay la mid tahay. Waman qatala nafsahu bishayin, naftiisa ruuxu shay ku dilana, fi dunya, adduunka inta la joogo, cudiba bihi, shaygii baa lagu cadaabaa yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Wixii aad adduunka isku dishay ee aakharana lagugu naarahaya. Waman iddacaa, ruuxii sheegta dacwaa, seegasho, kaadibatan, been ah, liyatakahara, inuu wax ku badsado, biha bidacwa, waxaanaan qabannay, kanaan sameeyey, kanaan yeelay, oon waxba ka jirin, riya iyo sumco, lam yazidhu Allahu, Ilaahay ooma kordhiyo, ilaa qilatan, yaraan mooye. Yaraan baa Rabbi kuu kordhinaya. Waxaad sheeganaysaa inaad adugu ummadda wax bartay, inaad adugu sheekhoodii tahay, inaad masaakiinta dhanba gacanta ku hayso, inaad adduunka kala hayso, adaaba ismahadiyeyba, wixiina wax jira ma aha. Wuxuuna saa u yeelayaa liyatakahara biha, in la xurmeeyo oo looga laga leexdo, wax ku badsado, ama sumcad ama magac ama adduunyo. Lam yazidhu Allahu ilaa qila. Waa almucaamala binaqiidi almaqsuud, mukaaharuu doonahay iyo takahuri, qilay dhexalsiisay. Waman xalafa, ruuxii ku dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar xidhan, sabrin ay yamiina xabsin, sabriguna waa alxabsu asalkiisu, faajiratin laqiya Allahu caleyhi khadbaan, yacni khabarkii waa go-an yahay. Waman xalafa calaa yamiini sabrin faajiratin, inaad u celiso tira lam yazid lahu ilaa qila, xadiidka hore yaa khabarkiisi ah, oo tiraahdo ninka ku dhaarta dhaar been ah, xoola islaamna ku dhaca, lam yazidhu Allahu ilaa qila, ila xoolaha wuxuu u dhacahay inuu hanti ka dhigto, wax ku badsaduu rabay oo adduunyadaa u boobay. Asna almucaamala binaqiid almaqsuud baa lagu samaynayo, lam yazidhu Allahu ilaa qila. Ama xadiidkii kale ahaa, ruuxii dhaar beena ku dhaarta, muslim xoolihiina ku qaata, laqiya Allaha wax calayhi khadbaan, waana inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay buu aakhira la kulma Alla u cadhaysan. Labadaa adugu macnaba waad qadaran kartaa xadiidku, laakiin waa khabarka waa un go'an yahay. Yamiinin faajira yani waa yamiin alkhamuus ama dhaarta beenta ah. Sabrina waa maxay? Waa dhaarta aad u qasaday amaama alqaadi, amaama alxaakim aad ka qaranayso shuhuuddeedii iyo markhaatiyadeedii. Waa alyamiin alatii taxbisu saaxibaha fi lithmi. Saasaa marka yamiina sabrin loo yidhi. Ayib, waxaa lagu saarahayaa yamiintii laqwi ahayd, laqwulyamiin, iyo midda aan loo qastin, dhaaraad u qasaday oo u qaashaysatay ood ku talagashay weeye dhaarta aad ku dhaxlaysaa dembigaa weyn. Xadaثna Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali wa Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj wa Cabdulwaarith ibn Cabdisamad, kulluhum can Cabdisamad ibn Cabdilwaarith, can Shucbata can Ayuub ibn Tamiim can Abi Qilaaba Cabdullah can Thaabit ibn Daxaak Alansaariy qaala waxadaana. Muslim dhaqankiisu sidaa ma ahaan jirin, markuu asaaniidda kaxaynayo saxaabiga ma gaari jirin, ee meesha darmiga ah ee iskaga yimaadaan ayuu ku istaagaa inta badan, de waa taqaanaan. Markaasuu ku dhahaa kulluhum aw jamiican aw kilaahuma can fulaan hunaa, laakiin sanadkiisuu u waday ayuu saxaabiga geeyey, haddana sanad kaluu bilaabo isla saxaabigii ah. Markaasaa wuxuu u yeelay Alansaariyi intaa keliya sanadkaa ku jirta, Thaabit Daxaak baa inta kale aynu ku soo marray, laakiin sanadkaa wuxuu wataa nisbatu saxaabiyi ila alansaar, Thaabit Daxaak Alansaariy riwaayad dambena kuma jiro. Marka ma jamcin karo. Hadduu intuu wada jamciyo Alansaariyi uu dhaho, waxaa ku jirta cadamu diqa iyo xoogow ka badbadin, maxaa yeele riwaayaadka o dhan kuma imanin Alansaariy. Marka intaasuu iska yeelanayaa Muslim, daqiiq wey, raxmat ullahi tacala caleyh. Qaala waxadaanaahu, xadiidka waxaa noo tabiyey Maxamed Raafic Annaysaburi qaala xadaana Cabdurazaq bn Hamam Sancaani can Athawriy can Khaalid. Marka ariiqa Shucbuu ku jiraa way Ansaariyi keliya, ee ariiqa Thawri kuma jiro. Can Khaalid bn Cabdillahi, Khaalid Alxada, Khalid bn Mihran Alxada cafwan, can Abi Qilaabata can Thaabit ibn Daxaak qaala qaala الnabiyu. Alansaariyi ma watay, soo ma aragtid? Man xalafa bimillatin, ruuxu ku dhaarta diin, siwa alislaami, aan islaamka ka ahayn, xaala kownihi kaadiban, uu been sheegaya, mutacamidan, uunu u qastay dhaarta uusan ku gafin, fahwa ninkaasi kamaa qaalo, siduu sheegay waa muslim ma aha weye daahiru nas. Ta'wiilku waa inoo dambayn doonaa. Waman qatala nafsahu bishayin, Naftiisa ruuxuu wax ku dilana, shay ku dila, ama budh isku dhufta, ama sun caba, ama dab isku tuura, ama biyo isku baktiya, ama derbi muxuu ahaay guri ka soo iska tuura, cadabahu allahu, Allah ku cadaaba, bihi shaygii fi naari jahannam. Hada xadiidu Sufyaan, kani waa lafdigii Sufyaan xadiidkiisii. Wa ama Shucbatu, Shucba soo ma aha, faxadiiduhu, ilan lafdigiisi muusan sheegin, xadiidka Shucba sanadkiisin buu inoo soo sheegay, amaa lafdigiisa ma sheegin sheekhu. Faxadiidu ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: man xalafa bimillatin siwa alislaami kaadiban fahuwa kama qaal. Waman dabaxa, ruuxii gowraca, ilan qatalay tii hore ahay, dabaxa, ruuxii gowraca, nafsahu bishayin dubixa bihi yowma alqiyaama, maalinka qiyaama asna lagu gowracaa. Birtaad isku dishay, isku gowracday baa aakhar lagu gowracahaya. Waxadaثna Muxamed bnu Raafic annaysaburi wacabd bnu Xumayd jamiica can Cabdirazaaq can ibni qaala bnu Raafic wuxuu yihi xadana Cabdirazaaq, Cabd bnu Xumaydna wuxuu yidhi can Cabdirazaaq. Intaasuu kala duwaya Cabdirazaaq iyo xadaana Cabdirazaaq unbay kala yihiin, can iyo xadaana. Qaala akhbaranaa Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamani can الzuhriyi can Saciid ibn almusayab can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: shahidna maca rasuuli llahi Xunayna. Sidaasaanay ii dhigan Bukhaari, laakiin shahidna maca rasuuli llahi Khaybara ayaa ku yimid, wa hada huwa asawaab. Qisaduna Khaybar ba iyada, Xunayn ma ahay. Khaybarna sanadkii lixaad ba iyada ama toddobaad. Ayb, shahidnaa maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baanu kala qayb gallay Xunaynan, dagaalkii Xunayn ama ghaswadii duulaankii Xunayn. Wasawaabu Khaybar wey, laakiin Muslim sidii riwaayada ku timid buu maraya. Ayib, faqaala lirajulin, nin buu nabigu marka wuxuu ku yidhi oo miman duul ka mida yudcaa loogu yeedho bilislaami, islaamka loogu yeedho oo muslim inuu yahay lagu dhawaaqo, ayib, muslimiinta lagu tiriyo, nabig wuxuu ku yidhi oo dagaalamaya, halgamaya: Haada min ahli الnaar. Nabig wuxuu yihi ninkan ahlunaar weeye, ama ninkan ahlunaarku ka tirsan yahay. Waa nin islaamka loogu yeedho, mujaahidiinta ku jiro, halgamayo, socda. Saxaabadii marka hawshaa waa la yaabeen. Dhaqan Nabi Maxamed ma ahaan jiray inuu nin socdo oo muslimiinta ku dhex jiro uu farta ku fiiqo yidhaahdo kan waa ahlunaarku ka tirsan yahay. Falamaa xadarna alqitaala, dagaalkii markaanu ka gallay, dagaalku bilowday, qaatala arajulu, ninkuu nabigu takooray wuu dagaalamay, qitaalan shadiidan, dagaal ba'an, sidii nin halyey oo geesi ah ayuu u dagaalamay. Fa asaabatu, waxaa asiibtay jiraaxatun, dhaawac culus baa gaadhay. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alrajulu aladii qulta lahu aanifan, laamtu macnaa fiihi bay ka dhigan tahay ay sheegaan wadaadduhu, alrajulu aladii qulta fiihi aanifan, wadaadkii mar dhowaad aad ka hadashay, nabi Allow, ee tiri waa min ahli annaar aanifan, mar dhowaad aad ka hadasheed wax ka sheegtay oo tidhi innahu min ahli nnaar, ahlu naar buu ka tirsan yahay aad tidhi, fa innahu qaatala alyowma qitaalan shadiida. Nabi Allow, maanta ninkan wuxuu dagaalamay dagaal ba'an buu dagaalamay, waqad maata, waana geeriyooday. Ee nabi Allow, bal ka warran. Faqaala annabiyu: ila annaar, naar baa loo oofsaday buuhi, naar buu aaday. Fakaada bacdu almuslimiin, muslimiinta barkood waxay sigeen an yartaaba, inuu shakiyo, mana shakiyin wey, laakiin wuu sigay. Ayib, hadday kaada nafyi uu ka hormaro markaasi ficilku waa wuu dhacay wey, laakiin wuxuu ku dhacay calaa takallufin wa cusra, wamaa kaaduu yafcaluun, wayna sameeyeen, laakiin takalluf iyo bacda mashaqatin iyo talaku bay ku sameeyeen. Laakiin mar haddaan nafyi la soconin waa maxay? Cadamu wuquuci ilficli bay ku tustaa. Ayib, fa bayna maxaa keenay saxaabadu de nabigu wuxuu diintii in badan u sheegay, iyaguna ka dhaadhacsanayd jihaadku acmaasha alle loogu dhowaaday inuu u weynyahay. Ninkanna wuxuu u halgamay si ragannimo leh, wuuna dhintay oo saasuu ku geeriyooday. Marka jannadiisu inay horay ka gal tahay baa go'aankooda iyo shayga muqararka ah yuu ahaa. Nabiguna marka asalkii guud ee laisku ogaabuu ka leexday maanta, oga leexday licilmin awxaahu allahu ilayh. Fa baynamaa hum calaa dalik, ayagoo sidaa ku sugan, id qiila, waxaa la yidhi, ninkii hore warkaas soo tagay muusan hubsanin, ninkii wuxuu u qaatay inuu dhintay, mar hadduu garaababa yahay inuu naf baxay buu u qaatay. Waxaa la yidhi: fainahu lam yamut, nabi Allow ma dhimanin ba, walaakina bihi, waxaa ku yaalla jiraaxan, dhaawac shadiidan daran. Falama kaana min alleyl, gabalkii markuu dhaco, habeenkii la gaadhay, lam yasbir, oo muusan dulqaadanin ninkii dhaawac ahaa, cala aljiraaxi, dhaawiciyo nabarka, faqatala nafsahu, asagii baa isdilay. Faukhbira annabiyu, nabiga hawshii loo sheegay, faqala wuxuu yihi: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Ima tacajuban wa ima isdiyaadan liliimaan, labadaa macnaba waa lagu sheegay, waynu gaari doonnaay.
Ilaahay baa weyn wey. Ileen muslimiinta qaarkood baa shikigii gaadhay, daahirkii iyo muuqaalkii oo dhan buu nabigu ka leexday. Saxaabadii wuxuu u muuqday ama ayagu ay u arkahayeen ninkaani oo dhan buu nabigu garab maray. Marka Allahu akbar wey. Ayib, ashhadu waxaan qirayaa annii anugu Cabdullaahi wa rasuuluh, anugu addoon Ilaahay inaanayo rasuulkiisii baan qiraya. Waad shikigii gaadheen oo hawshaan idiin sheegay baad la yaabteen. Ninkan wacdarha dhigay ee ummadda anfacay ee halgamay ee haddana dhintay idin naar baa laga xadirinaya baad qaadan weydeen. Hadda ma idin muuqata? Hadda idinkoon meel la gaadhay ma idin caddaatay inuu naftiisii dilo sidaa ku naar galay? Uma amara Bilaalan, nabigu Bilaal buu faray inuu dhawaaqo. Fanaadaa fi nnaasi, Bilaal baa ummaddii ka dhex dhawaaqay. Muxuuna ku dhawaaqaya? Nabigu u dhiibay: innahu laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, ilaa nafsun muslimatu, nafaan muslimad ka ahayn. Wa hada fiihi ishaaratu ilaa annahu kaana munaafiqan. Ninkii isdilee dagaalamay inuu munaafiq ahaabay ku caddahay. Munaafiqiintu qaybo ka mid inay dagaalamhayaan oy balaayo dhigi imaa xamiyatan liqowmihim ama shajaacadoodaba ay xadgudubtahay. Nin baan dagaalkii mugta dagaalaanta isku mid yihiin. Dadka qaarkood nabadda iyo nabadgelyadu iyo colaaddu way u siman tahay. Dad baa noocaasoo waxbaasho culaysba ku haynin. Marka nabigu wuxuu sal slam wuxuu ihi jihaadku iyo muxuu ahaa seeftu nifaaqa ma baabi'iyo, nifaaqa may baabi'iso, laakiin dembiga ayay yaraysaa. Marka munaafiq adoo aad halgami karto dagaalami saad u tukan ee zakada u bixin eed u hijrooni eed ummadda u sirayso, yaa bacdu almunaafiqiin kula jihaadhayaanoo garab ordahayaan. Wa ina Allaha ilaahayna yu'ayidu hada addiina, diinkan wuxuu ku xoojiyaa mararka qaarkood biاrajuli alfaajiri, walfujuuru huna fujuuru kufrin, walaa yalidu ila faajiran kafaaran weeye. Fujuurka huna waa fujuuru kufrin laa fujuuru fisqin wa macsiya. Markaan maxalkan ka hadlayno. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Yacquub wbn Cabdiraxmaan Alqaariyu xayu min alcarab. Alqaari ma ahan qiraa'adii iyo camalkii iyo qur'aan akhriskii, waa Bani Qaara, waa qoys iyo nisbe magaceed wey, qabiil magacii baa loo jeeda Alqaariyu. Can Abi Xaazimin, Abi Xaazim hunaa waa Salamatu bnu Dinaar. Abi Xaazim inta badan ninka sahalka wax ka wariya waa Salama ibnu Dinaar, wadaadkii la odhan jiray wey. Ama Abu Xaazim can Abi Hurayra fahuwa Salmaan Alashjaci, Salmaan Alashjaci mawla Caza, ninkaad garanaysaa, saasay kale yihiin, isku mid ma ah. Can Abi Xaazimin Salamta bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi ana rasul lah sal slam iltaqaa huwa, Nabi Maxamed baa kulmay asaga iyo walmushrikuuna, gaaladii baa ay saleen, maadaama nabiga amiirka muslimiinta yahay saasoo lagu halqabsanaya. Faqtataluu, waa dagaalameen. Falamaa maada rasuulullah, rasuulka ilahi markuu u soo gadoomay ilaa caskari saldhiggiisii iyo taliskii, wa maala alaakharuuna, kuwa kalena ay u gadoomeen ilaa caskarihim, taliskoodii iyo saldhigoodii. Wa fii asxaabi rasuuliillah, Nabi Maxamed asxaabtiisna waxaa ku jira rajulun baa ku jiray laa yadacu aan ka tegaynin lahum lilmushrikiina shaadatan, fiigto aan ka tegaynin. Shaadadu waa shaadku waa almunfaridu can aljamaca, ruuxa marka la jaba ka fiiga ciidan ka dhexbaxa ama gooni u carara ayaa shaadka la yidhaha, almunfaridu can iljamaca. Tadana waxaa loo geliyay lilmubaalaga ka callaamatin wa nasaabatin ila aakhiri oo kale wey. Asalkiisu waa shaad weeye. Shaada marka waa mubaalaqa, wuxuu dhaafi ma jiro wey. Haddaad ciidan ku dhex jirtana ku dayn maayo, seeftiisu way ku taaban. Haddaad fiigtood banjogowdana uu kaa daba tegi. Nin musiibo noocaasa ayaa ku jira weeye saxaabadii dhexdood. Ilaa hadduu shaada ay jirto itabacaha, waa ka daba tegaya, waa raacaya, yadribuha bisayfihi, isagoo seeftiisa ku kala goynaya. Yacni waxay saxaabada kugu tilmaamayan ninkaa maalinkaasuu u dagaalamay iyo muslimiinta siduu u anfacay iyo meeshuu u buuxiyey, wuxuu nimaan waxba dhaafayninba oo wax walba baabi'inhay. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii: maa ajza'a, ma deeqin, minaa xagga yaga alyawma maanta axadun axad kamaa ajza'a suu wax noo taray wey fulaanu hebel. Ninkii bay ka hadlaayaan. Wixii maanta dagaal dhacay baa la yidhi guushiisi iyo guulla'aantiisa hebel baa mas'uulka, asagaa iska leh. Maanta siduu ninkaa u dagaalamay ama uu noo wax taray ama noo anfacay Ilaahay baa garanaya. Way ka mahad sheegteen. Wa haadihi shahaadatun min almu'mini lihada alrajul. Nabiguna wuxuu yidhi: antum shuhadaau llahi fi lardi. Mushkil wey xadiidku, marka idinka idiin taalla waxaad kaga jawaabaysaan. Faqaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: amaa inahu min ahli annaar. Meeshii loo socday buu nabigu xaggu u dabamaray. Ninka wanaaggiisii iyo halgankiisii iyo wuxuu dhigo dhan bay ka sheekeeyeen. Marka waxayna go'aamiyeen inuu ahlu khayr yahay, hadduu dhintana jannadiisu ay diyaarto, ay bagaataysan tahay. Nabig wuxuu yidhi: innahu min ahli annaar. Hawsha caqli caqli ma ahe, waxay ku socotaa waxyi bay ku socotaa wey.
Ama inahu kolley asagu waxaa weeye min ahli naar buu ka tirsan yahay. Faqaala rajul min alqowm, wuxuu yidhi: ana saaxibuhu abadan. Nabi allow, hawshaasi sababkeedaan soo salxaadhahaya. Ninkan wuxuu naar ku mutay daahirkiisa wanaag iyo salaax baa ka muuqda, waxaase dhici karta in howl howse oonan ogeyn ay jirto oo uu naar ku mudanayo. Maxaa yeelay culum waxay yidhahdaan haddaad aragto fardi iyo suuro iyo qadiyad ka baxday xukumkii caamka ee lagu ogaa, waxaad ogaataa in licillatin walisababin khaasin bay oga baxday. Wa hada min fiqi asaxaaba. Nabigu xukun buu keenay ah ninkan waa ka duwan yahay raggii dagaalami jiray ee shahiidi jiray ee jannada geli jiray, waa ka duwan yahay, ahlu naar weeye. Idan xukumkaa khaaska laabudda lahu min cilla, cillo iyo sabab khaasa oo ka duway meeshii lagu ogaa qaacidada guud ka leexiya waa in la helo. Marka wuxuu yidhi: ana saaxibu abadan, ay ana ulaazimuhu buu u jeedaa. Saaxiibkiisi baa nabi allow ahay buu yidhi abadan, way aanan la soco inta maanta ama un lagu kala bixi gaale aan kala food qaadayno, ninka anaa ku qoran buui. Qaala fakharaja macahu, ninkii baa raacay. Dagaalkii dee waa lasku noqday, ille waa la nasan haye, haddana waa lasku noqday. Ayib, waagii beri haddana la isgelahayaa, waa meel laisku baaba'ahayo. Khaybar haddee in badan baa la joogo, waad garanaysaan bay ila tahay. Xunayn laakiin intii waa beri haddana laskuma noq, maalin baa lagu kala farxashay, barqin baa la ishelay, galabku markii la gaadhayba haniimada la qaybiyey. Laakiin meesha maalmaha lagu noqday ee Abubakar hogaamiyey, ee Cumar hogaamiyey, ee Cali hogaamiyey, ee maalmo badan la joogay, Khaybar bay ahayd. Fakharaja macahu, saxaabigii baa ninkii la baxay. Falamaa kulamaa waqafa, meel walba uu istaago, waqafa macah. Kulamaa waqafa, mar walba uu istaago weeyaa, istaagaya ninkii la daba taagnaa, waqafa macahu, waa la istaaga asaguna. Wa idaa asraca arajulu asraca macahu saxaabiyu alaakhar. Hadduu degdego ordoo ciidan raadiyo ama gurmad aado ama rag baacsan uun ka daba tagaa, waaba nin ninku qoranba inuu soo salxaadhuu rabaa. Fakharaja arajulu, haddaad fulaytaa de madaaba nin raadin karaba daba istaagi kara, naftaadaaba kuu yaabaa nafta kuu keeni. Meel xabaddacaysoo laislisaya inaad nin daba taagnadood fiiriso wuxuu samaynhayo, waa raganimo kale, raganimo kale weeye. Ayib, fakharaja, cafwan, fajurixa arajulu, ninkii baa la dhaawacay, jurxan shadiidan, dhaawac daran. Fastacjala almowta, geeridii buu degdegsaday, geeridii buu dhararsado, wuu isdilay wey. Fawadaca sayfahu, waa tafsiir lilisticjaal. Fawadaca sayfahu, seeftiisii buu saaray, bilardi, dhulka. Maxaa idiin qoran? Waxba kama jiraan waxa idiin qoran, nasliga iska gooyey. Fawadaca sayfahu, seeftiisii buu dhigay, bilardi, dhulkuu dhigay. Seeftii salkeedii iyo meeshii miqbadka ahaa ama qabiicada loo yaqaanay ayuu dhulka qotamiyey. Wa dubaabahu, caaradiisina, dubaabku waa caaradda iyo fiidda afka seefta ayaa dubaabka la yidhahdaa. Wa dubaabahuna bayna hadiyeyhi, labada naas buu iska saaray. Seeftii buu salka dhulka u dhigay, waa adigu qoriga aakaha salka afkiisina isku soo jeediyey, fargadana lugta ku qabta, soo kaa farxalan maayo, waa isku dhammaatay. Seeftii buu salkeeda dhulka dhigay, caaraddii buu saa u soo taagay, markaasuu labada naas intuu saaray buu isku xambaaray, dhabarkay ka baxday. Wa dubaabahu, caaraddii, dubaabku waa nasligii, nasliga ama caaradda ama afka weeye. Wa dubaabahu, caaradda ama fiiddii muxadadka ahaa ayuu wuxuu saaray bayna tadi, labada naas bartankood, halkaas laabta uu ku qabtay. Uma taxaamala, waa isku xambaaray, caaraddii iyo fiiddii buu isku xambaaro, isku riixay. Faqatala nafsahu, sidaasuu isku dilay. Fakharaja arajulu, ninkii daba taagnaaba u soo baxay ilaa rasuulilahi subanahu soo aaday. Faqaala, wuxuu uhi: ashhadu annaka rasuulu ullah, nabi allo, waxaan qaya rasuul ilah inaad tahay. Waa ziyaadatu iimaan, walaakin liyatma'ina qalbii wey, ee ma aha haddaan ku rumaynaya, horaanba waan ku rumaysnaaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wey. Ayib, qaala nabi wuxuu uhi: wamaa daaka? Iimaankan cusub ee soo kordhay muxuu yahay, saxaabiyow? Qaala wuxuu ihi: alrajulu aladii dakarta aanifan, ninkii aad sheegtay mar dhoweyta, annahu min ahli nnaar, inuu ahli naar ka tirsan yahay, oo fa acdama annaasu daalika, arrinkaa ay dadku weyneeyeen, way la weynaatay. Fa acdama annaasu dalik, dadkii baa hawsha ay la weynaatay. Ayib, icdaamku waa shay aan suuragal ahayn markaad shaygu u aragto kula weynaado. Oo faqultu, aanku idhi anugu: ana lakum bihi, anaa idinkaga filan oo warkiisa keenaya. Fakharajtu, aan baxay, fii talabihi, waan baxay nabi allow raadintiisii dabagelkiisii, xataa jurixa jurxan shadiida, ilaa dhaawac daran la dhaawacay. Faistacjala almowta, geridii buu degdegsaday. Fawadaca nasla sayfihi, seeftiisii afkeedii, caaradeedii, fiiddeedii, bilardi buu dhigay baa hadda meeshaa ku qoran.
Ayib, wadubaabuhu bayna hadyayhi waana khata macno ahaan marka la fiiriyo. Nasla sayf ma ahee, waa in la dhigo qabiicatu sayf ama miqbadka meeshan la qabto. Soo tooridu qayb la qabtay, qayb af lama laha. Qaybtan dambe toorida la qabtay ee lagu dhegaa salkaasaa miqbad la yidhahdaa ama qabiica la yidhaahdaa. Wixii fiidan caarada dubaab iyo nasliba waa la yidhahdaa. Marka lama dhigi karo, haddaad afkeeda dhulka dhigto say kuu dili, maxaa see ku jirta? Marka waa lafdi khaldan wey. Wa dubaabahu bayna hadyayhi, seeftii caaradeeda oo markaa waa waxaa ku jira majaaz oo nasliga waxaad leedahay waa salki, salki weeye. Nasliga waxaad ku fasiraysaa hunaa inuu salki yahay, maxaa yeelay dubaabkii baa kaa diidaya. Dubaabku waa fiidii caaradda dambe. Wa dubaabuhu fiidiisina bayna tadi labada naas dhexdooda iska saaray. Uma taxaamala caleyh, waa isku xambaaray, faqatala nafsahu. Faqaala rasuulu llahi sal sl cinda dalika wuxuu yidhi: ina arajula, ruuxa bini aadamka ah, la yacmalu wuxuu samayn camala aljannati, ay camala ahli ljanna, jannada camalkoodiiba la imaanaya, fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqanaysa. Dadkan hadda tukanhaya ee soomahaya ee salaadaha iyo qur-aanka akhrinhaya ee wax sadaqaysanhaya ee khushuucsan, muuqaalka adiga kaaga muuqdo waa maxay? Inay dad muslimiinoo ahlu khayr oo janno gelhayaan ay yihiin, laakiin baatinkooda hoose Allah ka warqab, Ilahay baana xogtooda og. Wa huwa ninkuna min ahli naari xaqiiqatan. Waa ikhtilaaf xukmu aldaahir waalbaatin iyo masaladii la odhan jiray alkufru aldaahir walkufru albaatin. Masalada waa masale iska dhib badan wey. Wa ina arajula la yacmalu camala annaari, nin baa wuxuu la imanaya camal ahli nnaar fii ma yabdu linnaas, sida dadka u muuqanaysa, wa huwa min ahli aljanna, xaggana uu min ahlijanna yahay. Ayib, acmaashu suwarkeeda iyo daahirkeeda marar badan oo ka mida waa lagu kadsoomaa weeye, xaqiiqada hoosena waxaa laga yaabaa inay ka bedelan tahay. Bal xadiis way isku mid weeye, horta aan israaciyo, war badan baa ku jire. Xadaثnي Maxamed Raafic الnaysaburi qaala xadaثna الzubayriyu, Abu Cabdillahi Zubayri, cafwan, Abu Axmed الZubayri, Muxamed bn Cabdilah, Abu Axmed الZubayri, wa huwa Muxamed bn Cabdillahi bn Zubayr, qaala xadaثna Shaybaan bn Cabdiraxmaan الnaxwi qaala samictu alxasan albasriya yaquul ina rajula, nin oo miman kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, ummadda idinka horreeyey ka tirsanaa, kharajad waxaa ka soo baxday bihi asaga qarxatun, boog ama baxdin ama nabar baa ka soo baxay. Falamaa aadatu, markay dhibtay oo uu naftu u keentay, intasaca wuxuu soo siibtay sahman, leeb buu soo siibay, min kinaanatihi, gabooyihiisi. Kinaanadu waa weelka lagu gurto weeye, ama fallaadhaha iyo gamuunka lagu gurto. Kinaana min alkini oo min alkani liannahu yasturu sihaam. Kini baa laga keenoo sihaamtu asturaa wey, leebka lagu qarin. Waa khasnada rasaasta lagu guroo kale wey, waa khasnadii leebabka yaa kinaanada looga jeedaa, gabooyay dhaha wadaaduhu. Falamaa aadatu intazaca sahman min kinaanatihi fanaka'ahaa, markaasuu ku dhaawacay boogtii, boogtii buu geliyey, leebkii buu soo qaaday, afkii fallaadhi ama gamuunkii ayuu boogti timbiyey. Fanaka'ahaa, uu dhaawacay, uu ku dilaacashay boogti. Falam yarqa idamu, dhiiggii muusan joogsanin. Yarqa min raqa inqataca bay ka dhigan tahay. Xataa ma uu dhiig baxay, halbowli isgooya laga yaabaa, ilaa uu dhintay. Qaala rabbukum caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaramtu calayhi aljanna, jannadii baan ka xaaraam yeelay. Riwaayo kale, addoonkaygu wuxuu igala degdegay naftiisi, inaad sugtay ahayd oodan degdegan sabirto dul qaadato. Ayib, uma madda yadahu ila almasjidi. Uma madda yadahu waa Xasan Al-Basri, ila marka xadiidku mursal buu ahaa, xadiis mursal uu marka hore ahaa. Xasan wuxuu rabaa xadiidku inuu tiriyo, wasliyo, rafciyo. Uma madda wuxuu taagay Xasan Al-Basri yadahu gacantiisa ila almasjidi, masaajidka Nebi Maxamed buu u taagay. Faqaala wuxuu idhi: ii wallaah, Allaan ku dhaartay, laqad xadaanii bihada Jundub, Jundub baa ii sheegay buhi xadiidkan ii tabiyey, Jundub Cabdillahi Albajali, can rasuulillahi buu iiga tabiyey fii hada almasjid, masaajidka gudihiisa, masaajidkii buu tilmaamaya. Marka waxaa weeye hawsha waa isku dhammaatay. Xadiidka marka mursal weeye, maraasiil Xasan ma ahe, waa marfuucaat alxasan wa mawsuulaatihi. Xadaثna Moxamed bn Abi Bakr almuqadami qaala xadaثna Wahb bnu Jariir Albajali, Wahb bnu Jariir, cafwan, ibn Xaazim yana khaldin, qaala xadaثna abi aabihi Jariir bn Xaazim Alasdi qaala samictu alxasana yaquul xadaثna Jundub ibn Cabdillaahi bn Sufyaan Albajali fii hada almasjidi, masjidkan gudihiisu noogu sheekeeyey. Famaa nasiinaa, maanan halmaamin buuri. Dhanka annagu wax khata'a iyo wahmi iyo ismoodsiin kama jirto. Xaggiisa ma dhici kartaa inuu nabiga ku been abuurtay? Maya. Wamaa nakhshaa, kama baqayna buuri, an yakuuna kadiba, cafwan, kadaba calaa rasuuli illah, Asaga Jundubana inuu nabiga ku been abuurtay kama baqayna buuhi. Dhaqankaas saxaaba maysan aqoonin, mana jirin. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, kharaja birajulin fii man kaana qablakum khuraajun. Kharaja waxaa ka soo baxay birajulin nin oo fii man kaana qablakum ummadihii idinku horreeyey ka tirsana khuraajun baxdin iyo nabar baa ka soo baxay. Fadakara naxwahu, xadiidka ayadda aynu soo marray xadiid lamid ah ayuu sheegay. Axaadiidta aynu soo marray axaadiid culculus oo ilaa shan xadiida baynu soo marray. Xadiidu Abi Hurayra u horreeyey, kadibna waxaa xigay xadiidu Haabit bnu Daxaak ayaa xigay oo dhowr dariiq ka yimid. Kadibna waxaa yimid xadiidu Abi Hurayra, isaguna dariiq kale ka yimid baa haddana yimid. Waxaa inoo dembeeyey xadiidu Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, soo sidaa ma ahayn? Kadibna waxaa ku sii xigay xadiidu Jundub bni Cabdillaahi Albajali. Marka waa imse xadiid? Shan wey haddii la kala tiriyo, haddii la isku celiyana waa afar. Xadiidu Abi Hurayra iyo xadiidu Thaabit bnu Daxaak iyo xadiidu Jundub iyo xadiidu Abi Hurayra iyo xadiidu Sahl ibnu Sacdin Asaacidi. Wax kalaa meesha ku jira? Afartaa xadiid weeye, haddii la kala qadana waa shan. Axaadiidta masaa'il badan bay ka hadleen. Masaa'ilka marka lasoo ururiyo, masaa'il waa masaa'il caqadi ah, midna waa kuwo fiqiyaad ah. Kuwa caqadiga aan ku horeeyo, waxaa ku jira xadiidka cadamu ishtiraadi taxadi alqowli fi lmucjizaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mucjizadii dhacday ee qeybka uu ka warramay, nin daahirkiisu iyo muuqaalkiisu uu yahay nin wanaagsan oo mujaahida oo dadaala oo ummadda anfacay, ilaahayna diinka ugu gargaaray, ee wuxuu ka yidhi ninkan waa ahlu naar. Sida uu sheegay bayna nabigu noqotay salawaatu rabbi. Wa haadihi mucjiza, waana makhraati iyo calaamad nabiga u makhraati kacaysa inuu yahay rasuul Ilaahay, xagga rabbina looga waxyoodo, hawshtuna aysan axaadiid aysan ahayn. Sidaa darteed allahu akbar, ashhadu annii cabdullaahi wa rasuuluhu. Hunaa marka waxaa ku jira shayga mucjizada la yidhaahdee ambiyada Ilaahay uu ku taageero ee ka makhraati kacda ambiyadu inay rasuul Ilaahay yihiin, addoommo la doortana ay yihiin, xagga rabbina laga soo diray. Mucjizaadka noocaasa iyadoon lays horaysanin oo car waxaa ma samayn kartaa oo taxaddi uusan dhicin bay imaanaysaa. Wa maca dalika waa shaahid iyo bayino iyo calaamo linubuwati alanbiyaai wa risaalatihim. Idan ataxadi alqowli laa yushtaradu fi lmucjizaat, wa hada raddun wahadmun limadaahib alashaacira. Ashaacirada iyo mutakalimiinta waxay qabaan shaygu mucjiza ma noqon karo ilaa bishartayn. Shardiga koobaad waa taxadi qowli ah, waa in nabiga uu la yidhaahdo inaad nabi tahay waxaan kugu rumaynaynaa, dhagaxan waa inaad geed u beddesho, waa nataxaddaa, waa lagu horaysto, lagu caraysto, car waxaa samee. Taxadigu waa car waxaa samee, hore waxaa yeel wey, soo ma taqaanaan? Ma samayn kartaa nin ragga haddaad tahay? Marka laabadda horta waa in taxaddi qowli ah uu jiro, bacdaha mucjizadu ay timaaddo, mucaaridna uusan jirin. Falmucjiza cinda alashaacira waa maxay? Waxay dhaheen waa alkhaariqu almaqruunu biاltaxaddi assaalimu min almucaarid. Waxay dhaheen waa alkhaariq almaqruunu biاltaxaddi alqowli assaalimu min almucaarid. Waa in waa mucjizo, waa inay dhacdo shay caqliga bani aadamka iyo caadada curfooda ka baxsan baa dhacahaya, wuxuuna imanhayaa bacda taxaddi alqowli, mucaarid ka hor iman karana ma jiro. Hada huwa almucjiza. Haddaan taxaddi jirin falaa mucjiza, bal hiya inama hiya karaama. Idan middan hadda dhacdo oo kale cinda alashaacira walmuta inama hiya karaamatun walaysat mucjizatan. Limaada? Liannahu laysa maqruunan biاtaxaddi. Waa ay fahanteen bay la tahay. Xadiidku marka waa rad iyo ibtaal limadaahib alashaacira walmutakalimiin fi tacriif almucjiza iyo mafhuum mucjiza marka la marayo. Masladaa way ku caddahay. Alimaam alqurtubi, wahada mima yushhadu lahu bilinsaaf, markuu arkay in axaadiistan ay baabeynaysa madhab ashaacira, wuxuu yidhi hawshaani Ilaahay baana leh, mucjizadu looma shardiyo taxaddi. Wakadalika alqaadi Shamsudiin Alharawi isna wuxuu yihi looma shardiyo. Labada intooda kale baab kaley marahayaan, waa baab aan jirin weeye. Mucjizaadka Nebi Maxamed carakawaaga kumaankumka ah, biyihii uu nabigu badiyey, raashinkii aynu soo marray barakoobay, wax taxaddi ah iyo horaysi iyo ma samayn kartaa iyo ma yeeli kartaa midna ma jirin. Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari aabbihii beertiisii iyo deyntii markii la bixinayay ee nabigu ku duceeyey Ilahay ba taxaddi ma jirin. Nabiga asagoon la horaysanin ama car waxaa ma samayn karta aan la odhanin ama makaa ayaa Ilaahay ku barakeeyaa. Saxaabaduna iyo muslimiintuna ay u arki jireen inay tahay makhraati Iyo baraahiin iyo xujooyin iyo adilo ku tusahaya rasuulku inuu xaq yahay. Fahmu saxaaba iyo Nebi Maxamed oo laftirkiisu u arkay inay sidaa tahay, xaggee laga maraa? Marka waa ra'yi baatila oon jirin weeye, bannaanka iska gee. Hadihi masala alcaqdiya. Masalada labaad ee ku jirta waa maxay? Alqiyaasu cala afcaali illaah, ma bannaan yahay mise ma bannaano? Taana waxay kaga jirtaa axaadiistii dhowrkeenu soo marray. Xadiidkii Abu Hurayra kow ka ahaa, waxaa ku jiray ninkii ruuxii naftiisa dila ee shay ku dila ama sun cabba ama meel iska tuura ama bir isku dhufta, aakhare haddii la gaadho in shaygu isku dilay lagu dilahayo. Alqaatilu yuqtalu bimaa qatala bihi baa hunaa ku jirta. Jumhuur ahlicilmi oo marka Maalikiyadu iyo Shaaficiyadu iyo Xanaabiladu ka mid yihin waxay qabaan ruuxa muslimka waxa aad ku dishay baa lagugu dili, qisaastuna taasay ku dhici. Shayga aad wax ku dishay ama shay afla ha noqdo muxadad ah, ama shay culays iyo miidaan wax ku dilay ha noqdo muhaqal ah. Marka haddii aad ruux muslima budh ku disho ama aad dhagax ku disho ama aad ceejiso xamaga ku dhegto ama aad barkin ku bakhtiiso ama miidaan iyo culays kale aad saarto, aduguna sidoo kale lagu dilahaya. Intuu lagu qabtaa lagu miidaamin oo busta afka lagaa saari oo lagu barkimayn. Haddii aad feedh iyo gacan wadnaha ku dhufato, adna wadnaha lagugu dhufo ilaa aad naf baxdo, waa lagugu celin. Marka waxay dhaheen maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hal yajuusu alqiyaasu cala afcaali illah, waxay ka imanaysaa maadaama adduunka ruuxii muslimkaa wuxuu isku dilay aakhira Ilahay uu ku cadaabahayo, annaguna adduunka waxaa weeye axkaamta muslimiinta dhex maraysa nin walba nin kale wuxuu ku dilay baa lagu qisaasay. Ilahay wuxuu ka dhigay xukumkiisii qisaas. Addoonkii sun isku dilay ama bir isku dhuftay waxaa lagu cadaabahayaa oo lagu dilahayaa sunta iyo birta uu isku dilaa aakhir lagu cadaabahaya. Marka qiyaasan liaxkaamina calaa afcaali illahi wa cuquubaatihi fi alaakhira, waxaa bannaan qaatilka in lagu dilahee bimaa qatala bihi qisaasan. Ra'yiga marka alimaam Qaadi Ciyaad baa tilmaamay, laakinna wuxuu ihi waa istidlaalun daciifun, walistidlaalu bihada lihada daciifun buu ihi. Kadalika alxaafid wuxuu ihi wahwa istidlaalun daciifun. Kadalika ninka la yidhaahdo muxuu ahaay Qurtubi, cafwan, waxaan rabaa Sunuusi iyo Ubi, kulli waxay tilmaameen inuu baatil yahay istidlaalka asaga. Wa min qablihim waxaa tilmaamay wadaadkii ahaa Ibn Daqiiq Alciid fii sharxi Cumda Alaxkaam, asaguna wuxuu yihi ma bannaano. Kulligood markay ka hadlayaan marka way ka aamuseen. Istidlaalku muxuu daciif u noqday? Qiyaasu axkaami illaahi calaa afcaali illaahi weeyaan. Hadda meeshan waxaanu haynaa qiyaasu alaxkaami asharciya cala afcaali illahi subxaanahu wa tacaala bijaamici ana kula minhuma min Allah. Axkaamtan sharciga xaggay ka timid? Min Allah, waa ficil min afcaali illah. Tashriica iyo xugum dejinta iyo axkaamta waxay ka timaadaa horena waxaa isku almillatu waa maxay? Waa maa sharacahu Allahu licibaadihi calaa alsinati rasuulihi. Soo iskuma ogeyn? Shareecada dhan baa waxay tahay axkaamtu Ilaahay jideeyey ee addoommaha inay ku dhaqmaan oogu talagalay calaa alsinati rusulihi. Alaxkaamu sharciyatu waa min Allahi, waa min afcaali illaahi wa tashriicihi. Cuquubaadkan addoommaha lagu samayna waa maxay? Waa min afcaali illahi wa axkaamihi, bijaamici ana kula minhuma min axkaam illah. Midna xukum sharci ha noqdo, midna xugum kowni ah oo qadari oo awoodda Rabbiga hoostag ha noqdo, kulli laakin waa axkaam ilahi, laa farqa baynahuma. Qiyaaska marka inkastoo uusan saa uga hadlin Qaadi Ciyaad, saasuu u jeedaa wadaadaha qaba marka qiyaasu alaxkaam asharciya cala alcaqubaat alsamaawiya ama qiyaasu alaxkaam asharciya cala afcaali illahi subxaanahu wa tacaala waa ra'yi saliima, bal waxaa la odhan karaa waa madhaba jumhuur salafi saalix. Laakiin usuuliyiin kama hadlaan. Kutub usuul markaad joogto waxaa la daraaseeyey keliya waxaa weeye qowlullah ee lama deliishado ficlullah iyo tarku iyo muxuu ahay tarku lficli. Ayib, laakiin alsaxaaba waataabicuun waxay deliishadaan qowlka Ilahay, way deliishadaan ficilka Ilahayna, way deliishadaan tarkulficlina way deliishadaan. Jaabir muxuu yidhi? Casligaan samaynaynay buuhi walqur'aanu yanzilu, haddii uu xaaraam yahayna hee waana laga reebi lahaa. Bu muxuu deliishanhayaa? Tarkulficli, inuu Ilaahay uusan ka reebin ummadda oo tegiddaa uu rabba ushan ka tegey, wuxuu u arkaa inuu daliilun calaa ibaaxatihi wa jawaasihi.
Saxaabadu markay qoomuluut iyo nimanka luutiyiintaa damceen inay xad ka fuliyaan, way isku khilaafeen. Marka dambe waxay u bateen in loo cadaabo siduu Rabbi u cadaabo qowmu Luut. Maxay deliishanayaan saxaabadu? Afcaashii Ilaahay, cuquubaadkii qoomuluud lagu dhuftay iyo ciqaabtii samada ooga timid oo kalaha lagu sameeyay dhaheen xukunka sharciga, maadaama reer qom intii la fujiyey oo cirka la geeyey, la soo rogay meesha hadda Baxrulmeyd loo yaqaana ku taalla. Maxay ahayday? Urdun miyay ahayd mise waxay ku taalla hadda? Mise Urdun ma ahayn? Mise yaa Baxrulmeyd waa Urdun, Urdun bay raacsantaha hadda. Halkaasaa laga gooyey, ama Buxayra Tabariya waxaa tirahdaan. Almuhim, waxay daliisheen saxaabadu luutiga waxaa loo xadka loogu oofin sidii Ilahay xadka oogu oofiyey qowmu Luut. Marka waa isdilaalun qiyaasun bilaxkaami asharciyati cala afcaali illahi subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu markaad aragto iyo fiqiyaadkoodu, alixtijaaju biaqwaali illah walixtijaaju biafcaali illah iyo tarkiga, inta laga deliisho dhan bay ka deliishanayaan. Tarkiga ficilka waxaa ka mid a, haddii aad aragto qoom Ilaahay u gargaaray, qoom Ilaahay rogay, waxaan markaaba fahmaynaa oon ficilka ka daliishanaynaa qoomka Ilaahay rogay wuxuu u rogay waxay ku dhaceen baan leenahay, waxay cuquuba ku mutaan, waxayna ka tageen waajibaad. Waxaan arkaynaa qolyo la badbaadiyey, waxaan leenahay qolyahan waxaa loo badbaadiyey waxay la yimaadeen badbaadintoo ficlullahi baan daliishanaynaa. Kuwa aan la badbaadinna waan daliishan, waxaan leenahay waxay ku dhaceen waxay ku mutaan ciqaabta. Marka usuuliyiintu waxay ka hadlaan nuqdada keliya qowlullah. Kutubtoodao dhan waxay kaga hadlaan waa maxay? Alfaadda Qur'aanka, qowlka Ilaahay see loo daliishan, goormuu khaas noqdaa, goormuu caam noqdaa, goormuu ka noqdaa xisaabta. Laakiin alistidlaal biafcaali illaahi waa lala dagaalamaa, mana ogolo mutakalimiin usuuliyiin badankood. Maxaysan u ogolayn? Gebi kulligoodba ama badankoodba ashaacir iyo muctasile ah, waa ashaaciro iyo muctasilo iyo mutakalimiin iyo maturidiyo. Maxay xaafidku u diiday oo Nawawi baa diiday oo Sanuusi baa diiday oo Ubi baa diiday, kulligood waa baabi'iyeen. Qaadi Ciyaad intuu qac ka siibu iskaga tegay, mana sheeg, mana niqaashin, wejkeedana ma caddaynin. Waxay leeyihiin oy u diidan yihiin ma bannaan, lianna afcaal Allahi waa hayru mucallalatin, hadihi alcila. Maxaan afcaasha Ilaahay loo daliishan karin? Waxay dhaheen afcaal ullahi waa hayru mucallala, Ilahi yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid. Markaan marka xugum aan ilxaaqinayno ficil Ilaahay ama ficila aan deliishanayno, soo in cilada iyo manaadka la fahma ma aha? Haa, haddaba waxay ku dhaheen afcaal ullahi waa hayru mucallalatin. Haaulaa'i nufaatu lxikma way iska ilaaliya sunkugaadin nufaatu lxikma wey. Ilaahay wuxuu doonuu samayn, ficilaan xikmo lahayn iyo xikmada may ogolo soo maaha. Annagu waxaan leenahay afcaalullahi waa la deliishan, maxaa yeele waa afcaalullahi waa mucallala, Ilaahayna ma sameeya shay aan xikmay ujeedda uusan ka lahayn. Nin walbuu xikmada Ilaahay inkirana waxaa ku qasb inuu inkiray iraadada iyo qudrada, mucatil buu noqonaya. Alxikmatu laazima lijamiici altawaa'ifi wain ankaruu, faman ankara alxikmata ankara alqudrata waaliraadata wa jamiica sifaat illah. Wuu ku qasban yahay, laakiin tanaaqud bay xikmadana u diidaan, kuwa kalena u sugahayaan. Gabagabadu waa maxay? Waad fahanteen bay la tahay. Hal yajuuzu alistidlaalu biafcaali illah? Halkaasay ka baxaysaa. Jumhuurta waxay deliishadeen xadiidku inuu ka mid yahay adilada tusaysa ee in qaatilka lagu dili wuxuu wax ku dilay, iyagoo ka deliishanaya addoonkii bir isku dilay aakharna bir baa lagu cadaabi, kii sun isku dilay sun baa lagu cadaabi aakharo. Idan xukunkii dunyawiga ah iyo kii ukhriga waa la isku xidhay, Ilahay baana isku xidhay. Ficlullaahi haada waa daliilun liaxkaami alcibaadi weeye, oo nin walba nin kale wuxuu ku dilaa lagu qisaasahaya. Waana alqiyaasu bilaxkaami asharciyati cala afcaali illahi bijaamici ana kula minhuma min Allahi subxana. Maalik baa deliishaday. Maalik wuxuu deliishaday xadiidkii Xafsa, Umu Salama, Caaisho iisoo qabta, xadiidkii badnaa ee yaqzuu jeyshun alkacb faida kaanuu bibaydaa. Wuxuu u deliishaday xadiidkaas Maalik, haddii qolyo khamro cabahaya ama bakti iyo xumaan kala samaynaya xuduud ku dhacay loo yimaada, mid hawsha cabbay ay ku caddahay, mid la fadhi u sheekaynaya, kuwii cabbayna waa la karbaasho, xadkii baa laga oofin buuri, kii la fadhiyana xadkii baa laga oofinaya. Midka shaha u shushubaya u khidmaynaya, ilan qolyaha qayila qaybna shaahda u kariyaan, soo ma taqaanaan? Qolyaha qayila qaybna shaaha iyo sigaarka iyo Weelka sigaarka lagu baktiin lahaa iyo xisaabo kaley keenaan. Qolyihii khamrada cabbayee macsiyeysanayey iyo kuwii goobjoogayaasha ka ahaayee taageersana ama hawsha la waday, kulli xadkaa laga oofin buuhi. Cumar Cabdilcasiis baa sidaa xukumay, Maalik baa sidaa xukumay. Marka sharxa Bukhaari la marhayna waa lagu dagaalamaa. Maalikiyadu qaybo Maalik taageertay, qayb khilaaftay. Ibn Munayir wuxuu yidhi, nin dhib badan weeyo, xaashiyu ku leeyahay calaa sharxi Ibn Bataal Albukhaari, ayaa wuxuu yidhi ma bannaana hawsha. Maxaa yeele? Liannahu laa yajuuz qiyaasu alaxkaami asharciyati cala almixan alsamaawiya buuhi. Axkaamta sharciga ah oo xuduuda dadka in lagu oofiye, mid xadkii ku dhacay iyo mid goobjooga ka ah oo taageerayay madowgiisana badiyey, in xad laga oofiyo ma dhacayso oo loo deliishada buu yidhi. Qolyihii ciidanka ay beyt Alle ku soo duulay iyo nimankii xanjada muxuu ahay ku dhex iibsanayey, ninka habeenkaa marti galay, ka ay soo qasbeen, kulli waa laysla halaagi. Uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Ilahay muxuu ku jamciyey? Kii dembiga galay iyo midaan gelin oo miskiina iyo mid habeenkaa soo martiyey iyo mid uun dhex maray, kulli waa laysla rogay. Idan cuquubadii samaawiga ahayd baa camimtay kulligood. Kadaalika ninkii khamre cabbahay iyo kii la fadhiyey la hayay hawsha een asagu cabbin, kulli waa la karbaashi misidatan karbaash bal qiyaasan bilaxkaami asharciyati cala alcuquubaati asamaawiya. Ibn Munayir marka wuxuu uhi ma bannaano, lianna hada waa qiyaasun bilaxkaami asharciyati cala almixan asamaawiya. Maxamuud Badrudiin Alcayni wuxuu yihi wa hada qiyaasun saxiix, lianna maxaa yeelay lianna kula minhuma min asama, min Allahi bay ka timid buu ihi. Alaxkaamu asharciyatu waa samaawiyatun waalcuquubaat alkowniya waa samaawiya, wax u dhexeeya ma jira buuhi, waana warbadni in la diido. Maalik baana ku habsaday, waa runtii, waa ka gar leeyahay. Wakadalika Shekh Islam Ibnu Taymiya aad buu hawshaas wuxuu waabay qiyaas alawlawi ah. Allihii subxaanu qaadirka ah ee dadka kala sooci karay ee miskiinkii Ilaahay su wuxuu awoodaa intuuna laayo inuu ilmo yaroo dhex faraha ka qadoo daayo. So Ilahay ma awoodo inta soo dushay ciidanka kulligood in dhagax dhagax lagu dhufto oo mid walba madaxa laga duleeliyo, masaakiintii xerta iska dhex baradeen la daayo? Ilahay waa awooday. Ilaahay midka mujrimka iyo midka macduurka waa ka warqabay. Allihii sidaa awoodi karaba hadduu israaciyo isla qaaday, annaga bini aadamka ee basharka waxba aan kala garanaynin waan isla qaadaynaa weeye. Gaalka iyo ninkii soo raacay waa isla gubaynaa, mujrimkii ninkii soo raacay waa israaceen, maba kala sooci karno annagu. Allihii kala soocayey, kala sooci karay ee awooday ee ogaa ayaaban kala soocinba. Muhiimaddu waa maxay? Nin iyo deriskii waa la israacin wey. Adugu maxaa kuu geeyey? Hunaa qaacida fuqadu ka dhaliyeen: man kahara sawaada qowmin fahuwa minhu. Waana xadiid marfuuca, laakiin dacfi ku jiro. Xadiid marfuuc waa dacfi, laakiin qaacida cinda almaalikiya wa cinda jumhuur ahli cilmi: man kahara sawaada qowmin fahuwa minhum. Shawaahid iyo adila cadcad oo kalena wuu leeyahay, qaacidu way leedahay, laakiin waxaan oga jeedaa huna inaanu fahantaan keliya. Waxaan oga jeedno masalad alqiyaas biafcaal illah. Masalada dambe ugu dambaysay caqaa'idka waxaa weeye masalada ziyaadatu iimaani nabiy. Nebi Maxamed iyo ambiyadu iimaankooda inuu kordha ma dhici kartaa mise maya? Alimaam Ibn Carafat Atunisi iyo ardaydiisu qaybo ka mid waxay dhaheen haa, xadiidkana u daliil ah. Nabi wuxuu uhi: Allahu akbar, inii ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluhu. Allahu akbartaasi muxuu nabigu u takbiirsay? Ziyaadatan liiimaanihi wa ziyaadatan liyaqiinihi wa طuma'niinatihi biannahu rasuulu ullah, mise wuxuu nabigu u takbiirsaday tacajuban lima qaaluu iyo Ilaahay hawshu timid ee waafaqsan dhabtii iyo xaqiiqadii, mutaabaqatu alwaxyi lilmukhbari, miyuu nabigu u takbiirsaday oo tacajuban ah iyo muxuu ah farxid uu ku farxay wixii dhacay, mise tasdiiqan wa طuma'niinatan iimaanka kordhay? Daahirku waxaa weeye tasdiiq soo kordhay baa jira. Yaqiiniyaat alambiya way korortaa, iimaanka ambiyadu wuu kordhaa, yaqiintu ma kororto. Wadaadihii yidhi waxd ku baabi'inaya alyaqiin halkeeday taagan tahay, ma kororto. Hunaaka yaqiinun aqwa min yaqiin. Yaqiintu iyo yaa kala xoog badan oo kala sarraysa. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka sheekaystay Ilahay inuu wuxuu doono noolayn karo. Qaala awalam tu'min? Qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii. طuma'niino horaan wey jirta, waa maxay? Walaakin liyatma'ina qalbii, طuma'niinatu ziyaadatin baa loo jeeda ee ma aha aslu طuma'niina. Aslu طuma'niina haddii lagaa waayo muslima ma tihid, nabigana hawshaa kama suura gasho. Ee hawshu waxaa weye Nabiyullahi Maxamed tasdiiqan wa ziyaadatan liiimaanihi buu sidaa u leeyahay, waana ku caddahay masaladu, ta'wiil kalena hawshaasi ka suurageli maayo.
Nafta ruuxii dilay, masalada fiqiyaadka dan u gudubna, ruuxa naftiisi dilay shayguu dilay baa lagu cadaabahayaa. Xadiidku waa ku cadiya, sariix buu ku yahay, ee niqaash badanna kuma jiro, laakiin waxaa ishkaal ku jira xadiidka waxaa ku yimid khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Mushkil wey intaas, khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Ruuxii naftiisa dilay ee bir isku dilay naar buu ku waari oo waa lagu waarin oo weligii buu ku jiray baa lay. Waxaa deliishaday khawaarij iyo muctasilo, waxayna u deliishadeen dunuubta waaweyn dadka ku dhacay een ka toobadkeenin naar bay ku waarahayaan, bidaliil hee in ruuxii naftiisa dilay la yidhi khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Waa fardi min afraadi waxaa weeyaan annaas, dadkuna waa la mid. Asal waxaa weeyey leeyihiin ummadda muslimiinta ama bini aadamka barhkood ama qaybo ka mida xukumka u sugnaada wuxuu saamayn oo gaadhaya ummadda inteeda kale. Maa habata fii xaqi bacdi alumma yahbutu lijamiicaha tabcan. Warku meeshaasuu yaallaa. Ayib, ama waxaad samaynaysaa xukumkan khaaskay ku yimid man qatala nafsahu bishayin, yaa waxaad ka istimbaadi cilo tucamimu alxukma waqad tucamimu waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Maraaqi Sacuudku wuxuu yihi cilladu waxaa laga yaabaa xukumkeeda inay camimto ama ay khasisto, laakinaha laa takhrimu, laakiin xukumkii ma burin karto. Asalkii hadday buriso, kulu cilatin aw macnan yacuudu ila alasli bilibtaal fahuwa baatilun, laakiin cila tucamimu alxukma aw tukhasisuhu way ogol yihiin jumhuurtu, laa siyama mida tucamimka muranba mala iyadu. Alcilata alatii tucamimu alxukma waa mujmac calayha, midda mukhasisada ah ayaa khilaaf ka jira cinda alusuuliyiin. Hunaa marka waxaan leenahay ninka naftiisa dilay wuxuu naarta ugu waray waxaa weeye kownuhu uu ku dhacay, waa ra'yigii waciidiyadii, kownuhu uu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, xaggana uusan ka toobadkeenin. Fakulu man waqaca fii kabiiratin walam yatub minha yakuunu khaalidan mukhalladan fii jahannama walciyaadu billah. Marka macnahaasay ka ratibeen, facamamu alxukma fii ahli almacaasi wa ahli alkabaa'ir. Ahlu Sunna waljamaca waxay isku ogaayeen, madhabkooduna ahaa in ruux muslim ah oon shirki iyo kufri ku dhicin uusan naar ku waarayn, xataa haddii la cadaabo in aakhir laga soo bixin doono, janno u dambayn doontaa la isku ogaa. Xadiidkana laf dhuun gashay buu noqday, ha laga jawaab. Ajwabo badan baa laga bixiyey. Waynu soo marray fii jaamici Tirmidi. Tirmidi asagu wuxuu yihi warkay waxaa weeye ziyaadada ah khaalidan mukhalladan fiiha waa ziyaadada shaada munkara, wuu tuura asagu fii jaamici Tirmidi 2044 baynu ku soo marray xadiidka markuu ka hadlayay 2044. Asagu wuxuu yidhi Tirmidi oo ku jawaabay Ibn Cajlaan can Saciid Almaqbari can Abi Hurayrata lam yadkur fiiha, wakadalika Abuzinaad can Alacraj can Abi Hurayra lam yadkur, wa hada asaxu. Wuxuu yihi ragga sheegay Acmash can Abi Saalix bay ku soo noqotay buu ihi. Idan laba ariiq oon lafdigaa wadanin baan haynaa buuhi. Waxaan keliya haynaa annagu ninkii naftiisa shay ku dila waa la cadaabi, jahannamaa lagu cadaabi, laakiin khaalidan mukhalladan fiiha abadan waa ziyaada wahama wa khata'a bu. Tirmidi waa ka nastay. Waxaad kaloo iigu dartaa buui asagu, waxaa kaloo xadiidka ku timid buuhi ahlu tawxiidku inaysan naar ku waaraynin. Marka ziyaadatu wahmin ah oo lagu khaldamay iyo usuushii shareecadoo dhan baan haystaan. Tirmidi asagu halkaasuu maray fii jaamici Tirmidi. Wadaaddo kale waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen waxaan ku xambaarayna xadiidka cala almustaxilli, ninkii naftiisa shay ku dila, naftii inuu dilana bannaysta, haddee muxuu yahay? Waa kaafir. Kaafirna maxaa lagu ogaa? Khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Waxay ku xambaareen cala almustaxilli biqatli alanfus. Niman waxay yidhaahdeen waciidkaani warada mawrid altaqliidi wاlzajri walmubaalaga fahuwa laakinahu hayru muraadin bixaqiiqatihi. Waxay dhaheen waa bajin iyo cabsiin iyo ummadda in laga fiijiyo xumaantan iyo xadgudubkan loogu talagalay, xaqiiqo maqsuuda ah ma aha. Taasna waa inagii soo maray Ibnu Taymiya inuu kufri baa ka laazimi fii kitaabihi asala, sharxu cumdata iyo sharxu cumda fi kitaabi asala. Taa inaga daa. Qole waxay dhaheen xadiidku waa daahirkiisa, waxaa ka maqan khaalidan mukhalladan fiiha abadan, hada jazaa injuuziya, laakin Allaha takarama calayh aw laakin Allaha takarama cala ahli altawxiidi waliimaan falaa yukhalladuuna fi annaar. Waa tawiil kale saddexaad mise mid afraad wey. Wadaaddo daciifiya riwaaya ziyaadadaba daciifiya oo Tirmidi uu horkacayo yaa kale niman ku xambaaray mustaxilkii Almustaxil iyo niman yidhi waa kharaja makhraj ataqliidi wazajri waana hayru muraadin bixaqiiqatihi, iyo nimanku yidhi waa maxay? Hada jazaa'uhu in juuziya, laakin Allaha takarama cala ahli tawxiid anlaa yukhalladu fi nnaar. Warkaana waa war afraad. Ra'yiga ee saddex ee shanaad waxaa lagu awilaa khaalidan mukhalladan fiiha ilaa an yashaa Allah wey, ilaa an yashaa Allah, khaalidiina fiiha maa shaa allahu oo kale weeyay leeyihiin. Khaalidan mukhalladan fiiha abadan ilaa maa shaa Allah wey, ilaa maa sha Allah ku daraysa. Wuxuu ku waari oo lagu waarin oo uu ku jiri intuu Ilaahay doono, ee macnaheedu ma aha dawaanba ugu jirahaya. Ra'yiga lixaad khuluudkay dhaheen ma aha calaa xaqiiqatihi. Alkhuluud hunaa waa almuddat awiila, almuktu awiil. Khaalida asagoo ku raagahayo wey, mukhalladan lagu raagahayo, fiiha ay fii jahannama abadan, in badan wey, in badan saasay ku awaleen. Oo khuluudka waxay leeyihiin ma aha asalkiisii ma aha. Hada waa xaafidku wuxuu yihi ra'yigaas waa abcad alwujuuh, awjuhda midka u daciifsan weeye. Si kastaba noqotay, waxaa weeye intaasoo taawiilkeed idinla roon baan u malaynhayaa. Yaa Tirmidi xaggiisa aadanay, riwaayad Tirmidi lama aadi karo, xadiidku fi Saxiix Muslim buu ku jiraa. Ee ragga xufaadda waaweyn in la tawhiimiyo way adag tahay ilaa bixuja. Waxaan odhanaynaa khaalidan mukhalladan fiiha abadan ilaa maa shaa Allah, ilaa maa shaa Allah baa u ron baad moodaa oo lagu badbaadi karaa. Haddaan mustaxiil ku xambaarina waa khayr. Ayib, taqliid waa khatar, taqliid waa khatar, kufri baa ka dhalanhaya. Hawsha Ibnu Taymiya uu ka qayliyo weeye, Sharxulcumda mujalladka labaad safxada 80aad. Dadka wax bumbuuniya ee ku xadgudba waa bini aadamka waxba aan garanaynin buuri, bini aadamka aan wax fahansanayn ama caamada ama gabayaaga ama dadka aan macsuum ama axadka macsuumka ah, shay walba xadkiisa iyo qadarkiisa buu dhigayaa. Wuxuu nabigu dhaafin xadkiisii, bumbuunin iyo ku kalax tag ma jiro, shay walba meeshuu dhigahayaa. Ayib, hawshaasi hala iska ilaaliyo, kufri baa ka laazima buuri. Marxaba Sheekh Ibraahim, xadiidka markaan dhameeyo amaad ka dhigan lahaydeen. Marxaba. Waciidka aayadda xadiidka ka adag, khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Aayad maxaa ku yimid? Abadan miyaa ku timid aayadda? Abadkaa ka daran. Waciidka xadiidkaa ka culus midka aayadda. Waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, basaa ku timid aayadda. Abadiye laguma sheegin. Walmushkil waa abadiyada, khuluudkooban awili lahay, laakiin alabadiya dhib badan. Marka labada waciid way kala xoog badan yihiin sida muuqanaysa, walcilmu cind Allah. Waxaa ii raaca marka ta'wiilkii ahlu sunnuhu waa idiin sheegay. Lix ta'wiil miyaanu sheegnay? Lixdaa kii idinla quman markaasi mara. Waxaa nagu kallifay xadiidka inaan awilo nusuus sharciyo culculus baa meesha taalla oo asaga ka xoogan kana badan. Marka daliilu ta'wiili waa qaa'im, fardigaan marka leexinaynaa liyuwaafiqa alqawaacida. Ayib, haddaad Tirmidi dariiqiisii martana haddee laftigiisu ma liito. Waxaa ii soo hadhay dadkaasi naftooda dilay ee naarta galaya ama ku waaraya calaa madhab alwaciidiya ama laga soo saari calaa madhabi ahli sunna waljamaca ama aaban la gelinayna Ilahay oo cafinaya calaa madhab ahli sunna waljamaca. Dadkaasi waa dadka isu dilay ee nafla carar ama adduunyadoo ku adkaatay ama dana kale isu dilay. Laakiin ninka naftiisa isu dilay Ilaahay darti ma soo gelaya sida raajixa ah. Waman yafcal dalika cudwaanan wadulman fasawfa nuslihi naara. Idan Ilaahay waa qayday walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Maxaa daba yaalla? Waman yafcal dalika cudwaanan wadulman baa layidhi. Mafhuumu lmukhaalafa meesha ka bixi waa maxay? Ninkii ibtiqaa'a mardaatillaahi isku dilay waxaa weeye waa ka baxay. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaat illah. Howlahaasi marka waa laba kala baab, caawana kama gaara. Waxaa laga yaabaa inaan habeenkii igu soo horreysa hawshaa waqti ku bixiyo maadaama loo baahan yahay, laakiin maadaama in badan wahaabiyatuna hawshaa ka soo wada hadasheen oo meelo badan wax ka akhrideen, inta aan ku daayo. Ninka isku jira dajaran iyo taxasur iyo adduunyo iyo howlo kale isku dilayna xukumkan uu leeyahay. Ninkii isu dilay camaliyaad fidaa'iya ama istishhaadiya iyo mardaatillaah waa ka duwan yahay, isku midna ma aha. Laba shay oon isqaban karin in la isilxaaqiyana waa qiyaas maca wujuudi faariqin mu'ahirin, waana baatil bilijmac qiyaaska noocaas oo kale. Masalada ii raacda, lacnu ahli almacaasi walkabaa'ir.
Oo waxaynu soo marray xadiidkan mushkil weeye, waxaynu soo marray walacnu lmu'mini ka qatlihi. Walacnu lmu'mini ka qatlihi waa mushkil, laf dhuun gashay weeye. Way xufaaduna way ku rafaadeen, aniguna ima daadegin, laakiin wixii aan uun akhrii baan idiin sheegahaya. Maxaa yeelay nabigu sal slam wuxuu isku shabahay kullu min cindi rabbina, waan rumayn, laakiin ma aanan fahmin. Waxaan ka hadlay inaanan fahmin weeye. Ayib, lacnu lmumini ka qad tashbiihu hadduu yahay min xagga ismiga, tashbiihu labuu noqon karaa: lacnu lmumini ka qatlihi fi axkaami dunya aw fi axkaami alaakhira. Labadaa unbaa meesha inoo taalla. Lacnu lmumini, ruuxa muminkood lacnado, ilahay naxariistaha ka fogaya aad tirood ku habaartay, ka qatlihi, isagoo la dilay buu la too yahay. Marka imaa inaad ruuxii aad lacnaday uu lamidnoodo dilkiisii fi dunya oo laguu qisaaso. Ruux muslim haddaad kas u dishay, maxaa lagu ogaa? In lagu qisaasto, diyo lagaa qaado haddaan lagu cafiyin. Haddaba waa yahay ruux muslim ruuxii lacnaday ma la qisaaso, ma la dili, oo maxkamaddii miyaa la geyn, ma mag baa ku waajibi, ma kafaara gud naf la xoreeyo ah ama 2 biloodoo la sooma ah miyaa laga rabaa, ilaa aakhirihi? Idan wax qaba ma jiro. Lacnu lmumini ka qatlihi fii xukmi addunya laa yaquulu axadu min ahli alcilm. Horaanna waxay isku ogen nusuusta waa in loo fahmo calaa fahmi salaf saalix. Xadiidka iyo aayaddan in lagu awila ma bannaano ta'wiil ka bedelan ta'wiilkii salafka. Waxaa kuu soo hadhay in la yidhahda lacnu lmumini ka qatlihi fi axkaami alaakhira, fi axkaami alaakhira. Idan taasna waxaa ka hor imanaysa qawaacidii shareecada. Dunuubtu iyo cuquubaadku waxay ku kala bataan. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara, waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Dunuubtu siday u kala waawen yihiin bay u kala ciqaab kulul yihiin, khayraadkuna siday u kala waawen yihiin bay u kala hawaab badan yihiin. Waxaan muran lahayn ruux muslimood qoorta ka goysoo dishay iyo adoo yidhahda lacnad ilaaha kugu dhacdo inaysan isku dembi ahayn. Ninka waa nooli, wuu shaqaysanaya, wax dhaafay ma jiro, adoon baa jaa'ifeeyey oo dhici kar lacagda inay kugu soo noqoto ama asaga ay ku dhacdo. Laakiin ninka nimaa dishay weeye, dunyadiisii aad ku tumatay, aakharadu shaqaysan lahaa aad ka afqabatay, waa dishay. Marka habaar ruux muslima la habaaro iyo asagoo la dilo, aakhare isku waciid ma noqon karaan, isku ciqaabna ma noqon karaan. Haddaad tiraahdo lacnu ka qatlihi min xaysu alithmi wey, isku dembi ma noqon kara. Maxaa yeelay dunuubtu waxay ku timaadaa xagga kala adkaashaha iyo kala weynanka, waxay ka yimaadaa mafsadada dembiga. Dembi walbo ka kale uu ka mafsada badan yahay waa ka dembi badan yahay. Ziyaadat alithmi walcuquuba waa naatija can ziyaadati almafsada, ziyaadat althawaabi waalkhayrna waa min ziyaadati almasaalixi. Marka ruuxa muslimkaa dilkiisii min xaysu almafsada iyo cuquubada iyo dhibka dhan walba waa ka adag yahay qatligiisa. Sidaa darteed la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mri'in muslim bigayri xaqin baa la isku ogaa, ee lacnu mumini baa ka zawaal dunya ama hayno. Marka xadiidku ishkaalku wuxuu kaga imanayaa xukumka aakhira in la sameeya waa baciid, midka addunya lamama simi karo, ifmina laguma simi karo. Wallaahu warasuulullahi aclamu bimuraadihi baan leenahay. Rasuulku xadidku wuxuu oga jeeda asagaa garanaya. Macno dambe uu tilmaamay oo daqiiqa jiray Ibn Daqiiqilciid, laakiin iska yar fog laakiin quruxsan. Wuxuu leeyahay ruuxa muslimka ee dishay waxaad ka fasahaysay adduunkiisii, laakiin ruuxa mu'minkeed lacnaday haddii lacnada lagaa aqbalo ku dhacdo, waxaad ku tumatay aakhiradiisi, waxaad ku tumatay aakhiradiisi. Naxariista Allaha kaa fogeeyo way lacnadu, soo ma aha? Lacnadii baa ruuxii qabato, waxaa laga aqbalay ducadii. Matalan saacatulijaabaad la kulantay, qab bay ruuxii tiro, madaxay ka fuushay. Ninkaasi waa maxay? Jannuu seegahayaa, jahannamuu tagahayaa. Ninka aad dishayna hee adduun baad dhaafisay. Nin adduun la dhaafiyey iyo nin aakhira la dhaafiyey keebaa daran? Marka halkaasay iskaga shabaheen bulo iskaga mid yihiin. Macnaha macno muuqda miya mise waa quruxsan yahay? Laakiin macnaha wuxuu keenayaa in lacnigu uu ka daraado hee qatliga laftiisa ishkaal baa ku jira. Haddii macnuhu sidaa uu noqdo, lacniga ka daran weeye qatliga. Nin aakhiradiisi lagu tuntay iyo nin adduunkiisi lagu tuntay, waxaa daran nin aakhiradiisi lagu tuntay. Xadiidku waa mushkil min jamiici alwujuh aniga agtayda, laakiin ninka Alla wax oga fura ha galo. Waxaa ii yimid marka lacnu lmacaasi. Waynu soo marray ahlulmacaasi walkabaa'ir madaahib. Waxaa ku jira laba madhab, cafwan, saddex madhab aan dhaho, saddex madhab. Madhab aljumhuur Oy qabaan lacnu lanwaac baa bannaan, aw ilawsaaf aw ilasnaaf. Beenalayaasha Allaha lacnado, khaa'imiinta Allah lacnatuhay, cala aldaalimiin, cala alkhaa'iniin, cala alfaajiriin, cala alfasaqa waad odhan kartaa. Laakiin lacniga mucayanka hebel, Cali, Xasan, Cabdulaahi, Geedi oo kale ma bannaanay dheheen jumhuurtu, muslim iyo hayru muslimba, gaal iyo muslimba. Allaahuma dadka la ogaaday marka gaalada la maray inay gaalnimo ku dhinteenba mooye. Abulahab iyo Abujahl iyo Fircoon iyo Qaaruun iyo ragga noocaasa baa fardi ahaan loo magacaabi karaa. Dadka intiisa kale ee ahlulmacaasi waalkabaa'ira dushaa laga qaban, falkoodii iyo ficilkoodii iyo wasfigoodii umbaa la dhihi alla lacntuhay cala alkaadibiina aalimiina khaa'iniin. Laakiin fulaan markay marayso, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqde, lama lacnadi karo ilaa an yamuuta cala alkufri. Hada ra'yu ljumhuur baa la yidhahdaa. Ayib, waxayna yidhaahdeen oy ku cileeyeen, waxaa dhici karta ruuxa aad lacnadaysa, naxariista Rabbi ka fogaynayso, inuu ku dhinto xusnulkhaatima, khaatimo wanaagsan oo uu toobad keeno, callahu yatuub, casaa an yatuub. Niman halkaasay mareen. Wadaadkii Saalix bin Mahdi Almaqbali ee musiibada ahaa wuxuu yidhi, hadday sidaa tahay haddaba ruuxa muslimka looma ducayn karo oo gaalka looma ducayn karo. Ayib, maxaa jira? Callahu an yamuuta bisuu'i alkhaatima, callahu yamuut, casaa an yamuut cala alkufri washirki, walacalla tuqaabalu bilacalla wa casaa tuqaabalu bicasa. Haddaad tirahdaan gaalka lama lacnadi karo oo faasiqii lacnada muta lama lacnadi karo, lianna waxaa laga inuu toobad keeno, Ilahay u naxariisto. Anna waxaan leeyahay buu, ruuxa muslimka looma ducayn karo oo dembi dhaaf Ilahay, lacalla wax dhici karta inuu ku dhinto gaalnimo. Mayay dhaheen idin anna maya idhi buu waa yahay dil aan kala baxan. Warkiisu adoorad quruxsan wey. Almuhim, madhabka labaad waa madhabu jamaacati min alfuqaha kabni Cabdilbari alxaafid. Isagu wuxuu qabaa kullu saaxibi kabiiratin waxaa bannaan in la nacdo. Dembiga gooni ma aha, ma fiirinaya buu in dembigu lacnad ay ka timid. Lacana Allahu alwaasilata walmustawsila walwaashima oma baahni buu. Waxay loo lacnaday waa inay kabiira min alkabaa'ir ku dhaceen. Afraadda wuxuu ka dharaandiriyey cila caama, waqad tukhasisu waqad tucamimu weeye. Ayib, cila caam oo ah kullu saaxibu kabiiratin wuxuu mutaa in lagu lacnado dembiga Ilahay uu ka galay, khaaliqii buu caasiyey, isagoo halkaasuu maray. Wa hada ra'y Ibn Cabdilbar wa jamaca min alfuqahaa. Waa laba ra'y isku soo horjeeda. Jumhuuri waxaa ishaya Ibn Cabdilbar, ee wadaadaha kale tafsiil bay qabaan. Xaafid Ibn Xajar baa ka mid a, sheekhii Siraajuddin Albulqiini baa ka mid a, wadaadkii Saaxib Mahdi Almaqbali baa ka mid a, Sheekh Albani iyo ardaydiisaa ka mid a. Rag badan waxay qabaan marka dembigaan eegaynaa. Saaxibu kabiiruhu dembiguu ku dhacay hadduu yahay dembi lacnad laga ratibay, waxaa bannaan an nalcana saaxib alkabiira, laakiin ma aha kula asxaabi alkabaa'ir. Manci mutlaqana ma ogolin, bannayn mutlaqana ma rabnay dheheen, laakiin altafsiil, kullu danbin warada fiihi allacnu yajuusu lacnu saaxibihi, wamaa laa falaa bay taagan yihiin. Saddexda ra'yi baa ka jirta. Marka kii idla quman asagu sameeya. Ra'yiga asagoo odhanaya kaafir lama lacnayn kara, asagu waaba khuruuj baan filaya can sunna. Markaan ugu fiiriyo adilada sharciga ku timid kaafirka in shakhsan iyo wasfan loo lacnado waa carakawa, waana qaybo ka mid waa iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa ii yimid oo ii soo hadhay, waxay la tahay ceshihii waa tukateen inaad aan dhammayn cashirkan u malayne. Waxaa ii soo hadhay alxalifu bimillatin siwa alislaam. Alxalifu bimillatin siwa alislaam, daahiru nas waxa weye waa kufri, daahiru nas waa kufri. Jumhuurtu laakiin ayagu ra'yi bay qabaan. Ra'yuljumhuur aan ku hormariyo: ninkii diin ku dhaarta aan diinta islaamka ka ahay ama Ilaahay khayrkiiba ku dhaarta asagoo shaygaa weynaynaya, wuu gaaloobi bay dheheen. Hadduu iskaga dhaarto isagoo dhaarta u qastay, xaggana aan weynaynaynin maxluufu bihiga aan weynaynaynin, waxay dhaheen waa macsiya, ku gaaloobi maayo. Hada ra'yu jumhuurta, kaasaa loo tiiriya. Laakiin طaa'ifa min alxanafiya wakadalika طaa'ifa min almaalikiya wa bacdu ashaaficiya, siduu xaafidku caddeeyey qaybtaa dambe shaaficiyada ah, Ibn Daqlicidna uu tilmaamay, waxay qabaan xalifku sidiisuba waa tacdiim, xaqiiqat alxalif waalqasam baaba tacdiim ah. Shayan agtada mucadam ka ahayn lagumaba dhaartay ku leeyihin. Sax ma tahay mise ma aha? Inuu agtada mucadam ka yahay, aniga maa igu dhaartay, maxaad ka doontay awowga? Oo maad dhagax hebel ku dhaaratay, maxaad ka doontay hebel? Waxaad asaga u maagtay waa maxay? Agtaada wuxuu ka yahay muqadas mucadam ah. Marka alxalifu dhaartaaba waxay tahay Weynaynba ayadaa xaqiiqada ooma baha in la yidhaahdo in qasada tacdiima aw laa, waa khata, waa tafsiil fii gayri mowdici tafsiil oon loo baahnayn, lianna xaqiiqata alxalifi walqasam baa wuxuu yidhi altacdiim. Sidaa darteed Ubi hadalkiisaa fiicanoo wuxuu yidhi hadal Ubi wuxuu yidhi: alxaalifu bishayi mucadimun lahu, alxaalifu bishayi mucadimun lahu, fain cadama maa yucadamu sadaqa wailaa kadaba. Warkiisaa war waxaa weeye waafaqsan luqada iyo sharcigaba. Wuuna tilmaamay Ibnu Daqiiqilciid markuu axaadiidan sharxaya fi lcumda, asaguna hala fiiriyo hawsha ayadaa, wakadalika Ibnu Alxaajib. Si kastaba noqoto, waxaa weye jumhuurtuna tafsiilkaasay qabaan, jamaacadana waxay leeyihiin nin walboo ku dhaarta diin aan diinta islaamka ahayd ama Ilaahay khayrkii ku dhaarta wuu weyneeyey, waana kufri. Ragga qaba marka tacdiimka noocaasa iyo xalifka noocaasa kufriga ah waxaa ka mid ah Bukhaari, alimaam Albukhaari baa ka mid ah. Ayib, waana soo hormarina ila tahay. Waxaa ka mid ah ragga sidaa qaba ee xoojiyey, inkastoo uu ka leexleexday, tilmaamay inay daahir tahay, Ibnu Daqiiqciid baa ka mid ah. Zaydiye soo qabo, Sancaani, Sheekh Xasan Axmed Aljalaal, Shawkani, raggaasoo ayaguna halkaas ayay mareen. Wakadalika Ibn Wasiir Alyamani fi kitaabi Aliithaar. Adugu waxay qabaan ragga noocaasa aan yarayn xalifka noocaasa inuu yahay kufri, wayna muuqanaysaa. Mila la yidhi almila fi lcurfi washarci, waxaan waa maa sharacahu Allahu licibaadi cala alsinati rusuli, hada huwa alcurf washarc. Laakiin mararka qaarkood waxaa lagu itlaaqaa mabda' walba iyo dhaqan walbay ummadi yeelato kufri ba Allah ka dhigay. Nabillahi Yuusuf muxuu yidhi? Inii taraktu millata qawmin laa yumina billah. Taraktu millata qowm waa maxay? Milo quman ba mise waa milo shirki oo kufri? Ayib, halkaa marka waxaa kuu soo gala hadda ku rabo aniga tilmaamay fi Nasaa'i tilmaamay dasaatiirta nimanka ku dhaarta iyo dimuqraatiyadda iyo calmaaniyadda maxay yihiin? Waa kafaratu murtadun bihada nas, lianna adimuqraatiya waalcalmaaniyata waa millatun. Inii taraktu millata qowmin laa yu'minuun. Nabiguna wuxuu yidhi: man xalafa bimillatin nakiratun fii siyaaqi sharti tacumu. Xaafidku wuxuu yidhi yuhuudiyo, majuusiyo, wakadalika kullu millatin baatila soo geli, waa nafs shay. Qadiyaddaa waa daliil kaloo ku anfici fii takfiiri haulaai almulxidiin. Waxaa ii soo hadhay antum shuhadaaullaahi fii ardihi. Xadiidkanna waa maxay? Waa mucaarid lihada alasl. Saxaabadan maxay ka marhaati kaceen? Ninkii dagaalamay ee gaala xanuujiyey inuu yahay nin ahlu khayr ah, xaggana mutay janno iyo wanaag. Nabiguna wuxuu yidhi ninkii la ammaanay wuxuu yidhi wajabad, janna u waajibtay. Mid kalena haddana waa la ammaanay, wajabad. Nabi Allow, maxaa waajibay? Ninkii hadaayad la qaaday khayr baad ku sheegteen, fawajabat lahu aljanna. Kii kale waad caydeenoo waad cambaarayseen, naar baa u waajibtay. Maxaa yeelay antum shuhadaau llahi fii ardihi. Haaulaa'i saxaaba almujaahidiin shahiduu lihada arajuli, maxay uga maraati kaceen? Khayr iyo wanaag iyo dadnimo iyo jihaad iyo halgan. Nabiguna wuu qiroy, la yu'ayidu buu nabigu yidhi. Ninkaa ta'yiidkiisana nabigu bannaanku dhigay. Xadiidkuna waxaa ka muuqata shahaadadin waxba inaysan tarin, saxaabadu hawna maysan noqonin shuhadaaullahi fii ardihi. Marka waa mushkil xadiidkan iyo qaacidadaas oo iska hor imanaya. Taawiilka ila rogan waxay leeyihiin culamada qaarkood kharaja makhraj alghaalib. Xadiidka ah antum shuhadaaullahi fii ardihi ama shuhadaaullahi fi lardi waa xadiid ku socda sida haalibka iyo acamka, sida badan ee haalibka ah. Muslimiintu ruuxay khayr oga marhaati kacaan ahlu khayr weeye, ruuxay xumaan oga marhaati kacaanna waa ahlu shar, waa sida badan. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood annagoo wanaag kuu haysanna inaad shaydaan tahay, annagoo shaydaan kuu haysan inaad ahlu khayr ba tahay, way dhici kartaa. Ninkanna marka muxuu galay? Fi lmustatnayaat buu galay. Waalqaacida qaacida aglabiya laa kuliya. Antum shuhadaaullaahi fii ardi waa qaacido guud oo aghlab ah ee ma aha qaacida xaasira ah. Marka in la yidhahdo kharaja makhraj alghaalib, xadiidkan iyo qadiyadda wadaadkanna waa mustatna min tilka Alqaacida, taasaa u roon. Wadaaddo kale waxay leeyihin laba ta'wiil baa isku khasaysaan. Xadiidka antum shuhadaaullaahi fii ardihi wuxuu ka hadlahayaa bacda almowti walwafaat. Ruuxu markuu dhinto, xusnulkhaatimana uu ku dhinto ama suu'ulkhaatima uu ku dhinto, muslimiintuna ay ka marhaati kacaan, ayaa waxay uga marhaati kaceen ayuu aakhare helaya. Waa xadiidkaasi bacda alwafaati buu ka hadlayay. Xadiidkanna waxaa laisku hayaa camalkii qiimayntiisi, jihaadkii uu la yimid ninkaani jihaad sharciga ma aha mise maya baa laisku qiimaynaya. Daahir alamri wuxuu u muuqday Saxaabadu maysan ammaanin ninka ee waxay ammaaneen ficilkiisi oo jihaadiga ahaa. Nabiguna ficilkii jihaadiga hadda uu sameeyey waaqicda baa laisku hayaa. Marka xadiidkani mushkil kuma aha, mana durahaya qaacida guud bay leeyihiin. Ra'yigaasaa ila quruxsanaya dambe, maxaa yeelay nin dhintay oo wanaag lagu sheegay iyo khayr buu nabigu wajabad yidhi. Haddana nin dhintay oo khayr shar looga maqatay buu nabigu wajabad. Fal markaa laisku hayey camal taagnaana ma jirin. Ninka waa Cabdi, nin qiimo badan oo qaraabada xidhiidhiya oo masaakiinta u run oo salaad badan oo jihaad badan oo sadaqo badan oo waalidka u baari ah buu ahaa, wajabad. Nin kalena xumaan wajabad. Laakiin huna waa maxay? Camalkii jihaadiga ee uu ku jiray suuradii baa la isku hayaa. Daahiruhu waa alkhayru waalxusnu wa baatinuhu annifaaqu waalkufr. Marka taqyiimka ficliga ah ayay nabiga isku khilaafeen saxaabadu. Ninka marka muraa'i munaafiqu ahaa sida muuqata. Khadiib Albaqdaadina wuxuu yidhi waaba ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey, maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa iisoo qaba magaciisa. Khadiib Albaqdaadi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Mubhamaadka, magac buu ku sheegay, wuxuu yidhi waa munaafiq la yaqaano, hebel baa la yidhahdaa buu asagu yuu leeyahay. Si kastaba noqotee, ma aha ruux dhintay oo bacda wafaatihi wanaag iyo shar looga marhaati kacay, ee waxaa weeye falkii uu samaynayey yaa adiga salaad quruxsan kula noqota, anigana salaad munaafiqnima oo ha lagaa sheego istusa ila noqoto. Marka fal qiimayntii baa laisku hayaa, ee ma aha shahaada calaa shaksin bilkufr, muxuu ahay biljan, muxuu ahay bilxusni aw bisuu. Aduu labadaa ta'wiilkeed la roon mara. Waxaa ii soo hadhay muxuu ahaaye man qatala mu'mina mutacamidan. Xadiidkan daliil buu u yahay. Ninkii naftiisa ku dilay baa la shay waa khaalid mukhallad ah fi nnaar abadan. Naftaadii aad dishay hadday sidaa tahay, waxaa ka daran naf kaloo muslim oo aad dishay baa ka sii daran. Maxaa yeelay naftaada aad dishay dembiga adunbuu ku egyahay, mafsadadeedu adiga kuma dhaafo, dhibkeedu adun baa isdhibay oo is-aafeeyey. Dhibkii marka aad ruux kaloo muslim u geysatay mutacadiga gudbayey ayaa ka dembi weyn. Haddaba man qatala nafsahu bishayin hadduu noqday khaalid mukhallad fii jahannama abadana, kadalika man qatala mu'minan mutacamidan bigayri xaqin fahuwa khaalidun mukhalladun fii jahannama abadan. Qadiyadaasna marka qaatilu lmu'mini mutacamidan tooba male mise ma laha, aro dhoweyd baynu soo marray. Jamaca min asalaf waxay ku tageen sun toobad lahayn, minhum alimaam ibn Cabaas wa jamaca min talaamiidatihi, wa min almutaakhiriina Malik, waa riwaaya can Malik, waa madhab imaam Bukhaari fii saxiixihi sida ay wadaadaha sharxe ka hadleen. Jamaca min alfuqaha baa qaba, hawl sahlan ma aha. Ayib, si kastaba noqotee waxaa weeye tooba malehe mise malahna, masaladaasi aayadda qur-aanka iyo khilaafka ku jira ayaad ku soo marteen. Waxaa kaloo xadiidka ku jira intaynan ka bixin nadarka inoogu dambeeya aan ku gabagabaya asaga insha Allahu tacala. Nadarku daahiru nas wuxuu taagay calaa qaacidati shaaficiya. Shaaficiyadu waxay qabaan shay aadan lahayn ama aadan mulkisanayn nadar kuma guntamo mana xoroobi. Xataa haddaad tira addoonka hebel uu leeyahay maalinku gacantayda soo galo waxaa iga sharada inuu xor yahay, wax guntamaya ma jiro, ma guntamayo. Maxaa yeelay marka iyada ah ee nadarka aad ridaysaa la rabaa shaygu inuu milkeeda ku jiro. Xadiidku muxuu ahaa laftigiisa isoo qabta? Walaysa calaa rajulin nadrun fii shayin laa yamlikuhu. Marka nadarkii caamka ahaa iyo kii khaaska ahaaba cinda shaaficiya ma guntamo ilaa an tamlikahu. Maalikiyadu tafsiil bay leeyihiin, xataa waxaad ku marteen baan u malanayaa Miftaaxulwusuulku. Waxay dhaheen maalikiyadu nadarka caamka ana ma guntamayo, midka khaaskana uu guntamaya. Maalan haddaad tiraahdo shay walba oon mulkiyo ama gacantiisa soo gala waa xor, waa sadaqo, nadar sharad baan ku galay, waxba ma guntamayo. Laakiin haddaad tiraahdo addoonka hebel ama baabuurka hebel uu leeyahay ama guriga noocaasee mucayanka ah hadda anigu mali, laakiin maalinku gacantayda soo galo nadar alla waxaan ku galay sadaqa weeye, wuu guntamay leeyahay. Maalinkaad mulkido horuu ka xoroobaya, lianna waa nadar khaasa mucallaq bishayin mucayanin. Ama nadru lcaam buu xadiidku ka hadlaya, walaysa calaa rajulin nadrun fii shayin laa yamlikuhu, ay cumuuman, ama khusuusan fayasixu cinda almaalikiya. Ninkaa ubi wuu ka garramay, wuxuu ihi ilaahay baa nalehe garta waxaa laba shaaficiyu. Xadiidku ma kala qaadeen tafsiilkan nadar khaas iyo nadar caama waa annaga jeebka annaga maalikiya buuri, laakiin xadiidku si ballaaran ayuu u camimay jamiica annuduur waashuruud. Intaasaa ii muuqata wixii aan ka tagan hadday insha Allahu tacala, wallahu aclam. Intaa aan ku dayno darsiguna habeen dambe ma jiro, cashirka habeen dambe wuu baaqanaya insha Allahu tacala. Sabti muxuu ahaa talaada dambe sukan keena haddii alla yidhaahdo. Qolyo kaa sokeeyaa farta taagan haya Sheekh Irshaadow, Marxaba.
Meeshan haddii la dhaho qofka naftiis dila ilaa an yashaa Allahu naarta ku jiraayo, soo kama hor imaanayo lafdigan ah "qad xaramtu calayhi aljanna"? Ilaahay baa leeyahay jannada waa
Qad xaramtu calayhi aljanna ilaa maa shi'tu wey. Waxaa kuu socda hawshii, waa ku sida adiga. Ayib, dhib ma laha taawiilkaa, mar taawiilka ugu ron wey, ilaa maa shi'tu laa mutlaqan.
Marka hadda kii aayaddii Suuratu Maa'ida,
Suuratu Nisa
Suuratu Maa'ida,
ahayd
Nabiyullaahi Ciise markuu
xarama calayhi aljanna.
"Qad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu naar", mushrikiintii soo saar lahaa ilaa
Ijmaac baa ku gunta mushrikiin maya abadan, meesha lama gelin kar istinaa. Hada masala mujmaca maqtuuca, dad ka shakadana salaada subaxoon la gaadhin baan kala baxayna. Taas waa masala maqtuuca, Sheekh Cabdilcasiis.
Ilaahay ma dooni karo.
Maya, Ilah wuu dooni karaa, laakiin ma dhacayso. Ilahay ma dooni karaa? Ha, wuu dooni karaa qudro ahaan, laakiin waa munaafiya lixikmatihi. Shayga maqduurka Ilahay wax walba wuu karaa, laakiin wuxuu karo uusan samaynin baa jira, lianna waa maxay? Waa yunaafi xikmatahu wa kamaala cilmihi wa qudratihi. Ayib.
Jalaal masalada maxaa la Bowman waxaan ku arkay in uu yiri xalif bigayr illah waa kufrun ijaazan.
Kufrun.
Kitaab ridda markuu maray meesha
Kitaabu ridda markuu maray ha ii dambayse, markuu marayo xadiidkii Sacd bnu Qaas, wuxuu yihi waa kufrun billahi alcadiim, wuuna sharxay. Shan xadiis buu ku taray inuu yahay kaafir billah. Marka wuxuu yidhahdaa Sancaani waa baxrun mutalaatim, Aljalaal buxuutiisu wuxuu yihi waa baxrun mutalaatim wa amwaajun mutadaariba. Marka un adiga ku taalla meeshaad la marayso.
soo markan kii qaybtuu yiri waa kufri buu dhahay meeshuu ku dhahay alxalif cala allaat iyo dawaaqiit in lagu dhaarto, markaas in lagu xambaaro qaybtan dambena.
Maya, wuxuu ka dhigay alxilf bikayr illah baxdiga dambe 792 inuu amaan filayaay.
Soo boodi waa.
Waad akhriday. Shan xadiidka u dambeeyey buu ka dhigay inuuba takfiir buu ka dhigay, waa altakfiir bilxalfi bikayr illah. Marka ra'yigaa dambaa fiican baad moodaa, daahiru nasna waafaqsan. Marxaba. Waan tilmaannay markaan marayno dee waa culamadu waxay u badan yihiin ninka inuu munaafiq ahaa, ninka inuu munaafiq ahaa bay xadiidkaana caddaynaya. Bilaalo ummadda gaadhsiin annahu laa yadkhulu janna ilaa nafsun muslima, ninkanna muslim ma aha weeye. In Allaha la yu'ayidu biddiini birajuli alfaajir fujuurka wa fujuuri kufrin, sida raajixa. Marka ninkan qadiyadiisu marka la yidhaahdo waa kaafir buu ahaa, munaafiq buu ahaa, waa sida loo badan yahay. Ee waxaynu ka hadlayn waxaa weeye shahaadadii muslimiinta ninka wanaag oga markhaati kaceen ee nabiguna uu yidhi antum shuhadaaullahi fi lardi, iyo ninkan xukumkuu qaatay oo naarta iyo kufriga soo iska hor iman mahayaan. Ishkaalku xaggaasu ka yimid mooyeene, asagoo fii xaddi daati munaafiq buu ahaa, sidaa raajixa. Marxaba sheekh.
Sheekhana, in la ta'wiiliyo xadiiska oo markaasi abadiyada iyadoo xadiiska daahir ay ku tahay ruux inuu naar ku waarayo, waxaa culimada ku khasbay inay markaas ta'wiil iyo nin walba meel uu ku dhufto xadiiska muxuu ka hor imaanaya daahirkiisa.
Axaadiisu shafaaca aynu gaari doonaa carakawa ah, Ilahay inuusan naarta ku waarinayna man kaana fii qalbii mithqaalu daratin min iimaan. Waxaana shiki lahayn qaatilu lmu'min aw qaatilu nafs inuu yahay, xataa khawaarij ma inkirsano inuu iimaan ku jiro. Adugu marka inaad tirahdo waa kufri shayga ood khawaarij ku birtay iyo muctasilo, iyo inaad tirahdo ruuxan muslimka ah naar hadduu galo xataa ku waari maayo, aakhirna waa laga soo bixin, waad ku qasban tahay, leannu nusuusta kala bushinaysa, kana xoog badan kana badan.
Nusuusta kale ma isla xadiiska naftirkeeda nas kale kusoo arooray mise caam bay ka hadlayeen?
Caan bay ka hadlayeen.
Caamta kan nas kale kusoo arooray oo caam ka soo saaray khaas way daan maxaa laabanaya?
Waxaan ku uhi man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan baa lagu yidhi.
Kan waa kuma jiraan waa wuu ka baxay, Nas kale meesha.
Waad ka saartay. Cilladu waa mawjuude, ma lama ogolo. Xadiidku man kaana fii qalbi mithqaalu daratin min iimaan lafdigiisa caam weeye, macnihiisuna waa ka khaasan yahay xadiidkan, lannu cumuum alcilla ku jiro. Waxaa ciladana inta badan lamaba khasisaba, tasiiskoodana muran badan baa ka yaalla. Marka ninkaani ruux naftiisaba ha dilo, ruux muslima ha dilo, qalbigiisu baajabalow ma ku haysaa iimaan mise maya?
Iimaan waan ku haya, laakiin iimaankiisa wax muusan tarin nas kale.
Bas waad burise hadde xadiidka burise, xadiidka waad burise. Mar haddaad cilladu mawjuudda aad tira ku dhaqmi maayo, maxaad samaysa? Waad burise xadiidkii, maadaa khasisin ee waad ku tumatay. Waxaa la rabaa in cilladu meesha ka baxdo oo tiraahdo ninka naftiisa dila ama ruux muslima dila laysa fii qalbi iimaanu, walidaalika naarta ku waaraya, waan kaa dhegaysanaynaa oo madhab lala xisaabtami karo wey. Laakiin ninka qalbigiisa naar baa ku jira, iimaan baa ku jira, wamaca dalika naar buu ku waarahaya, waa tanaaqud.
May in oo markaas naar uu ku waaray xadiiskaa sheegay, laakiin inuu iimaan Fi man arkin.
Aye. Bas xadiidkan awelina daahirka ka leexayna lihada daliil. Dawaahirtu in la awilo way bannaan tahay liadila, waa inaga soo maray qawaaciddii. Ayib, kuwa ka cad baad awisheen, marka inaad adaga kan idinku adkaado ma aha in sha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Qolada Maalikiya ay qabaan qofku wixii uu wax ku dilo in lagu ciqaabo hadday idlaaqaan
Alqiyaas biafcaal illah.
Macnaha iyaga siday u qabaan haddii loo sallimo qof waxaa dhici kartaa marka qaar inuu qofka kale dab ku dilo oo dab ku tuuro gubo. Xadiiskiina waa dabku de Ilaahay subxaana wataala ku cadaabaya.
Naarta ayaan dadka lagu cadaabin. Sida raajixa naartu way gashaa, qisaasta way gashaa sida raajixa ah. Ruuxa in marka lala dagaalamayo dab lagu ridaan la ogolayn mooyeene, min baabi alqisaas hadday ku timaado way bannaan tahay. Baaraka Allah fiik, xayaakum Allah.
Masalada afcaal ayadii suurat Maxamed, suurat maxay ahayd, walow rijaalu mu'minuuna wa nisaa. Waa masaladan waa loo daliishadaa qowlka ficilka Nabi Maxamed oo kale, marka hadday iskhilaafaan.
Waa atarjiix bayna adila gelaysa hadde, jamc bayna daliileyn.
May istacarudi karaan qowlka ficilka Nabi Maxamed iyo
Wadaadaha qabaa waxaa bannaan alistilaal biafcaali illahi waxay shardinhayaan waa in uusan mucaaridin daliil fii sharcina, daliil fii sharcina waa inuusan mucaaridin oo ka hor imanin.
Marka qiyaas ma jiro.
Ya.
Markaas qiyaas ma jiro.
Ma jira marka qiyaasaha. Waa idin dhammaata soo maha? Baaraka Allah fiikum.